Baraha bulshada iyo habnaagaha nacnacla nacnacnacnacnac, baq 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 baq. Dalka yaan la duminin, dala iska duminina, dalkaa iska yeelanina, hala idin dulaysto. Hawiya ha lagu dulayste, ha dagaalanama, ha dagaalamina, hala idin dhex dege, ha dagaalamina, ha yeelinina. Hawiyow, dulli ha qaadanin, dulli ha qaadanin, dulli ha qaadanin. Intaad gunnimo ku noolaaleed god ku jir. Gunnimo no, geeriyaa dhaanta, geeriyaa dhaanta, geeri doonte maanta aan go'o go'o go'o. Hawiya maantow kacee, alla kala maqnaan. Raggaygii maantow kacee, alla kala maqnaan. Kacaankii labaadna way inaad u wada kacdaan. Ka arsada kaafirihiintoo indhaha ka riida. Koryoos koontaro holo qalbiga ka diila. Karaama laha ka qaade kacaanka dila. Kacaanka cusub, kacaankii labaad, waa kacaankii labaad ee Soomaaliya. Ha la iska qabto ninkaan, ninkaan hala qabto, qabta ninkaan, yaa la sii deynin, waa dictatori. Beesha caalamka waxay dhaheen Farmaajo warqada xataa laga soo daba tuuray. Waxaa la yidhi awoodda wareeji kana noqo. Labadii sano Cabdilashideeyihii, labadii sano oo xaaraan tahayd, labadii sano oo dulliga ahayd, labadii sano oo indhasarcaadka ahayd, labada sano oo baktiga ahayd. Waxaan codsanayaa haddii ninkan uusan si awood leh hadduusan haddii uu ninkan ha isu haddii uu Farmaajo uusan mowqifkiisa caddayn, uusan banaanka la soo istaagin, yaan waxba lagala hadlin, wax yaaba lala hadlinba, hadal ma astaahilo. Aniga haddii ra'yigayga tahay, waxaan dhihi lahay qofka ka mas-uulka doorashada ayaan la hadlaynaa, asaga bataatanba hala yaso. Sheekh Shariifow, Abgaal Cismaanow, hordaadi ku aqaanaa, jiljileecaadi ku aqaanaa, Ilaahay ka baqa. Afar faatixa ma rabno, afar faatixa lama rabo. Ilaahay ka baqa, naga celiya. Sheekh Shariif hala qabto. Ninku Sheekh Shariif oo midhaa sixir usoo akhristay. Ninku faaliyaashiisa waxay dhaheen Sheekh Shariif raadi. Qoorqoorow khayaamoolow joog, Qoorqoorow naga dabahar, Qoorqorow nadaa, naga fuq. Qoorqorow Farmaajo ma joogaa. Qoorqorow nadaa, Qoorqorow iscaday, war dullinimada naga daa, waa kaa xishooda. Qorqorow afarnaas afkee kaa wareejiya. Cali Guudlaawow, adu horta habadba ma tiid, laguma calee saarin, wasiirra malihid, naftirkaaga joog. Maanta waa laguu dhaartay, shiir kale oo fashaala lagaaga dhaartay, wax badan waa lagaa xishooday. Habargidir way kaa xishootay, waa lagaa xishooday. Maanta waa markii u horreysay ee Habargidir ku dhahdo caragteena imaw joog. Qorqoro, wallaahi ciiddaa kugu kicinaynaa. Wallaahi haddaa kugu soo jeesan inaadan Dhuusamareeb imaanin, wallahi aadan Cadaada tegeen, wallahi aadan Kaalkacyo ka tegeen, wallahi aadan Xamar nabad ku joogeen. Warniyow ama orod naga tag, ila iimaanka Allah kaa qaaday. Haddii guryo laguu dhis oo wax lagu orod, guryahaaga aad, orod naga tag, war orod naga tag, war dhuumo, war naga dhuumo, war acuudu billahi, naga hortag. Waa maxay shirqoolkaad nagu wada annaga? Waayo, waa maxay ninkaa nala hoosaasinaayo? Sheekh Shariifow, gobonimada ka xig. Sheekh Shariifow, hana dulaynin, waa kuwa han weynahay. Sheekh Shariifow joog, waa kuwa han weynahay. Farmaajahano ha isku jabin, ha isku jabinin. Nimankii xaniiyaha qabtay ee ka diiday ee dhahay meesha caalamka oo musharaxiinta la hadal yiri oo dhibaatadii laydinku sameeyey yiri miiska hala soo saaro, xushmeeya. Qoorqoor waxba idiima aha. Qoorqoor dhibaatadiina kama hadlin, Qoorqoor sharaftiina kama hadlin, Qoorqoor maaragtay mudnaan idima siin. Qoorqoor anuu dadii igu xigaa, anoo in adeerkee yahay, idima xushmaynin, idima xushmaynin. Haddii kale naga dhex baxa. Maalinta doorashadiina aada afaaraha Soomaaliya ka baxa, ka baxa afaaraha Muqdisho. Ha yeelina shacabka oo iyaga tuuriyeeya ku bilaaba. Askartooy, ciidankaygiiow, hadday Farmaajo bil iskeerso ay kule ay ninkaas u hoos tagaan, ay sida na duleeyaan, maaragtay Guudlaawe iyo Iyo Qorqor iyo Iley iyo Lehelow iyo ey dhalay iyo balaayo iyo baalki isheeg qowsaarada Hawiye, hadday sidooda camal ay sameeyaan musharaxiinta, ayaga tuuryaha lagu bilaabo. Anna halkaana tuuryada ka wadaa tolla ayey nimankaas yaana bahdilin. Farmaajo godow noogu jiraa, gaalaa god iigu jire, guriinka ii keenaay, gaalaa god noogu jiray. Ku socda, ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxad baan u dhima rabaa.
Halgamaa sare Abwaana Diyaana, waa ku salaamnay dhammaan gabdhaha iyo wiilasha halgamayaalka ah.
Hal mar Allah.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed leenahay Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan. Reer Yurub haddaa la afuray, reer Maraykan weli waa dhiman yihiin, reer Soomaaliya waa afureen. Inta afurtayna caafimaad ay ku cuneen, inta dhimana caafimaad ay ku cunaan insha Allah. Horta waxaan leenahay aan aad iyo aad u bogaadinaynaa, ugu mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed, annagoo isku duuban reer Muqdisho haddaan nahay, in aan taageernay musharaxiintayna mugga iyo miisaanka leh ee ka dhiidhiyey markii madaxweynaha xilkiisu dhammaaday. Maanta beesha caalamku ay la shirtay oo la yiri waa in aad iscasisho oo caddayso inaadan madaxweyne dalkan ka ahayn. Waxaa la yiri waa in aad ogolaato in adigu aad tahay madaxweynihii hore oo adoo musharax ah ama adoo madaxweynihii hore ah in aad dadkaada dhinac ka raacdo. Waxaa lagu yiri in aad ahaato oo ama aqalada ku jirto ma ahan tigi kartid madaxweyne matiidaa la yiri.
Nadiifo, nadiifo, Halyeyada qaran, may maqle Nadiifo? May maqle?
Waxaa la yiri maalmaa loo qabtay, mi maqashaa?
Aan may maqashaa? Wax yaraa rabaa inaan update ku siiyo. Hadeertaan ugu dambeyn aan wacay siyaasi weyn oo caan aan wacay. Ninka wuxuu yidhi bahdilkaas ma qaada karo, beesha caalamku kasoo diiday, saasuu Shariif iyo u raadinayaa. Ogaada, caddeyntaas anaa idiin hayo. Wuxuu u raadinaya waxa waaye taasuu rabaa in laga dabaro. Mar hadduu taas ou rabo, ma raadiya nimankan, jeceelna uma qabo. Shalay shalow diido, yiri uf ma rabo oo baalka adinka manala hadlaysin, waxba idinkama qusayaan nimankaas Hawiye, nimankaanaa matalo. Adinku Hawiye ma tihiin, niman Daaroodaa tihiin. Nimankaa sheegaysiin Puntland kama soo jeedaan, nimankaa sheegaysiin kama soo jeedaan Jubbaland. Inkastoon Jubbaland kasoo jeedna, haddaa Hawiyanahay aan nalooga badnayn, qabiil nooga badan maanta jirin. Waxaa la yidhi nimankan waxay kasoo jeedaan, nimankii matalay waa nimankan meesha fadhiyo. Maxaa idinka gala la yidhi nimankii noocaas ahay ee ninkan xaniyaha noo qabtay oo waa inuu ayaga lasoo hadlaa, yoosan nala hadlin yo ilaa uu bixiyo istiqaalo. Wuu ka diiday, laakiin amar warqadaa laga soo daba tuuraa layidhi. Ku soco.
Waxaan marka bogaadinayaa oon u hambalyaynayaa musharaxiinta, madaxweynihii hore Xasan Sheekh, madaxweynihii hore Sheekh Shariif, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Khayre, wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiir hore Daahir Geelle, wasiir hore Muuse Dhuxulow, madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariim Gule, ra-iisul wasaare ku-xigeen Xuseen Caydiid, dhammaan ayagoo isku duuban waxay kasoo horjeesteen in loo tago Farmaajo.
Markay diidaan u hambalye, hadda ha u hambalyeyn. Markay Farmaajo diidaan u hambalyeyna.
Farmaajo waa madaxweynihii hore, cid aaminaysana ma lahan. Ummadda Soomaaliyeedna godow ku riday. Doorashooyinkana annagu waxaan rabnaa in uu nagu matalo oo Villa Soomaaliya loo fadhiisto madaxweynahayna hore ah musharax madaxweyne mudana Sheekh Shariif. 2da sano ama hal sano noqota ama 6 bilood noqota, doorashada beesha caalamku ay galwadeenka ka tahay inuu Sheekh Shariif lagu hogaamiyo, ama maxay ahayd guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Annagu waxaan kasoo horjeednaa kiliga dagaal ooge, aamini mayno sixir iyo dhibaato iyo waxyaabo fara badan dadkeenni shaaha wax loogu daraa. Marka waxaan leenahay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ilaa hadda ma is caddaynin, inay iscadeeyaan, inay iscadeeyaan.
Hadda salaanta waxaa la isugu daraa. Fiiri Nadiifoy, hadda salaanta hadday dhahaan salaanta, xataa salaanta hadda
Caliguudka fiiri, aan kaaga baxo. Hadda markuu leeyahay waxaan rabaa in aan musharaxiinta la kulmo, musharaxiinta maxaad kula kulmeen? Weygeed kula kulmeen? Weygeed kula hadle?
Waay, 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 waay,
Weji markaa la dhexeeya nimanka aad disho soo maaha? Nimanka aad hubka culus u isticmaasho soo maaha?
waay.
Soo maaha Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif nimanka hubka u isticmaashay? Yes. Soo meesha Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuled iyo Murtad Duxulow ragga aad hubka culus u isticmaashay, musharaxiinta weygeed kula hadlay maanta maxay tahay oo Cali Guudlaawe iyo Qorqor aad soo diray? Yaa war ka yeelaa Cali Guudlaawe iyo Qorqor? Musharaxiinta aad degto hotel. Warku waa cad yahay, reer Muqdisho waa wada taagan yihiin maanta. Tii xala dhacday iyo 20 jibaarkeeda dhacee.
Qoorqoor iyo Guudlaawe nimankiidi bahdila soomaha oo niman Daarood idin hiiliyeen, niman Daarood idin hiiliyeen, nimankaas idima bedelaan.
Muku dhaafaa mahadle?
Ku soco, waa xanaaqsanahay, ku soco.
Iga suga marka, iga sug, iga sug, ha iga qashine. Waxaan leeyahay wuxuu wadaa kala jebin, kala jebin oo Puntland iyo Jubbaland iyo musharaxiinteena uu isku diraa. Wuxuu wadaa kala jebin oo isku diraayo guddoomiyaha aqalka sare oo Isaaqa ah iyo musharaxiinta Hawiye. Wuxuu wadaa kala dil oo isku diraayo Siciidan iyo Axmedoonna, Daarood iyo Hawiye. Cid ka yeelaysa ma lahan. Waxaan leeyahay ka waanto Madasha Badbaado Qaran. Waxay midaysay Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digley Milib iyo beesha shanaad. Madasha Badbaado Qaran inuu dhexda ku dhigtou rabaa, dadka inuu kala iibiyow rabaa, dadka inuu isku dirow rabaa, dadka inuu kala sixrow rabaa, dadka inuu kala wadow rabaa, dadka inuu maftac madfac dhexdooda dhigow rabaa. Ha laga waantoobo Farmaajo, yaan loo tegin, yaan loo tegin. Waxaan leenahay Cali Guudlaawe iyo Qorqor, beesha Hawiye nama masalaysin. Haddaad mar kaleento Farmaajo aad u tagtiin, Farmaajo waa madaxweynihii hore, wuxuu lamid yahay Sheekh Shariif uu lamid yahay, Xasan Sheekh Maxamuud uu lamid yahay. Ayagaaba doorashana gaarsiiyeen, ayagaa ummadda Soomaaliya isu keenay. Waxaan u sheegayaan baaqaas u dirayaa, annaga Qorqor Galmudug naguma matalaysid intaad daba taagan tahay Farmaajo oo xilligiisu dhammaaday. Madaxweyne Cali Guudlaawe, nama matalaysid Hirshabeelle intaad Farmaajo daba socoto oo walaalaha ilmo adeerada dhiiggaagii qofka culus u isticmaalay, kiisna badbaadsaday. Waad ogtihiin Cabdijan oo badbaadiyey Saadiq Jana. Wuxuu yidhi hala soo dilo, wuxuu yidhi Xasan Sheekh hala dilo, Sheekh Shariif hala dilo, Xasan Khayre hala dilo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hala dilo. Waay waay ma dila? Marka ma ninkaasaa loo socdaa? Haddaad ninkaas aadiin, haddaad ninkaas aadiin, musharaxiinta hadda way diideen, hadda way diideen. Lama kulmayna dheheen. Teendhada Afisyooni iyo beesha caalamka ayaa annaga aaminsanaha la yiri. Horta jacaa lagu dejiyey, laakiin Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe labadaas in laga diyaariyo mooshin, mooshin ha laga diyaariyo labadaas. Waxay yidhaahdeen waxaan iscadayhaynaa isniinta. Isniin markay iscadayhayaan iyo luga ay gacmaha ku dhegan, maxay dhihi waayeen kahor annagu ma taageersanin waxyaabaha la sheega? Yaa lugaha ku dhegan ii sheeg, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor. Marka waxaan leeyahay gabdhaha kalaan siinaya afur wanaagsan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, Madasha Badbaado Qaran ha guulaysato. Badbaado Qaran inuu isku diro rabaa oo Hawlihii Daarood uu dhibaato dhex dhigo. Ku soco, ku socdo.
Ninka la yidhaha Qoorqoor waa la haystaa. Nimankii oo Hawiye ee idin bahdilay, ee ka hadli waayey xuquuqdiina, oo ka hadli waayey maarata dhibaatada laidin geystay, oo ka hadli waayey ninkaana waqtigiisa dhammaaday, ee maanta Ilaahay idinku khasbay inuu nin Daarood kuu doodo. Tollo ayay, tollo ayay. Ninkaas ha ka yeelinin. Labadan qowsaar, labada qowsaar ha ka yeelinina. Weji ma laha, waa waalan yihiin, ma fiyooba, waa dhunsan yihiin. Bal ayay hoogayo ba-ay. Wuxuu Saadaq John gartay, wuxuu fahmay Saadaq John oo fahmay ninkaa inuusan waxba u harin. Haddaad fahmi weysan, adinkoo waqtigiini wax badan ka harteen, waad dhimateen. Qoorqoor iyo Guudlaawo, waad dhimateen, waad naga dhimateen. Midda kale, musharaxiinta u sheega, waxay naga raalaada. Musharaxiinto adinkaa ka hooseeya Qoorqoor iyo Guudlaawo, waad ka daciifsantihiin. Qoorqoor iyo Guudlaawo waxay noqonayaan amar, kuwa amarka insiya noqonayaan. Haddaad warkooda yeeshaan oo aad ku qancisaan oo maaragtay aad ku sharaftaan oo aad in yaroo sharafba aad u muujisaan oo aad warkooda yeeshaan, Ilaah baan ku dhaartee, adinkaa ka dullisan Farmaajo, adinkaa ka xun. Wallaahi musharaxiinto sidii sharmuuto iyo qaniis iyo doofaar iyo migista aan u caynaya idiin soo caynaa, aan idin caynaa. Baraha bulshada kuwa ku jiro, sakiin laqa, sakiin laqa. Hawiye soo jeesta, sii jeesta lama yidhaah. 4 sanaan sugayna, 4 sanaan sugayna. Dadka maalin walba meeshaan ka dhahay Daaroodo, waxaan arkay dad dhahay "Daaroodow soo kaca, Daaroodo soo kaca." Ma Daarood cusubaa dhashay? Ma Daarood maanta muu dhashay? Bal soo kici Daarood, kulligiin soo raaca, Amisom soo wata, hooyadii soo wata, sinjigiina soo wata, Etoobiya soo wata. Ma Hawiye wax ka qaadi kartid? Habargidir bisaad wax ka qaadi kartid. Habargidir, hal Habargidir Hawiye iska ku filan cadowga Hawiye. Habargidir waa soo jeesatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa Kenya laysbursanaa. Waa diinu rabbulkacba. Hawiye, Daarada soo kaca, Daarada soo kaca, Daarood, Daarood soo kaca, Dir soo wado, beesha caalam soo wado, Etoobiya soo wado, Qatar soo wado, Turki soo wado. Haddaad wax naga qaadaysiin, saaxiib, saaxiib, horaa laysku tijaabiyey. Awood Ilaahayna siiyaan wadanaa. Waan xishoonaa, ma baqano.
Waan xishoonaa, ma baqano. Waxaan maanta qaadano oo ama aan ku xishoono ama aan ku dul qaadanana meesha ma noo harin. Waxaan taaganahay derbigii. Intaan ka badan waxa waaye guur ma gasho gabar Hawiye. Ku socda, ku soco. Halo, may maqashaan?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ku socda.
Waa ku salaam walaashay Diyaano.
Waan kaa qaaday.
iyo Shacabka ku daawaha.
Mid lamid ah baa.
Maxay yaa baa?
Mid lamid aan kaa qaaday sameecada aa idinku xiray, marka ku soco.
Waxaan dhihi lahay madaxdeena sharafta leh oo qiimaha leh yay la kulmi ninka la yidhaha iyadoo tacsiyo taalo, ninkii dad waaweyn oo madax ah iyo maxay ahayta guddoomiye aqalka sare oo madax ahay salaami waaye oo geesgees inta meesha usoo galay geesgees uga carara, haddane maanta weji oo leeyahay ma jirto, sharaf oo leeyahay iyo sumcadna ma jirto. Hawiyena waa kacay, shacabka waa kacsan, kulligeen waa taaganahay. Waxaan u taaganahay Hawiye midnimadiisa, waxaan u taaganahay sidaan Farmaajo isaga saari lahayno. Dal iyo dibadna waa midaysannahay, mana rabno inaa maxay ahayd maanta aad la kulantiin. Haddaa la kulantiinne ogaada, shacabka dhan waa idinka xanaaqi doonaa. Nimankaas ha laga dhaqaaqo, yaan loo tegin. Nimcinta kaleetood ani waxaan idin leeyahay Farmaajo warka iyo hala yimaadidiis inta meel layga dhigo, ninkaas ha laga soo saaro filada. Hawiyow, haddaad dad tihiin, ninkaas Farmaajo ha laga soo saaro filada, hana nagala soo saaro, hana la xirxiro weliba xataa asoo waddada lagu jiidayo halay tuso ninkaas. Asxaan oo leeyahay ma jirto. Waa ninkii shala madaxdii soo dhaweysay oo gacmaha qabatay oo midna maxay heetood asigoo ra-iisul wasaaraha borobareemka u sameeyey, asagoo haddana xilka usii dhiibay ee madaxweynihii kalena oo gacanta ka qabtay, ninkii abaal uga dhigay inuu diyaarado oo waxay heetood hawada kula xiro oo maxay heetood oo ku weeraro hotel oo ku kalena oo waxaan ku dhahay iyagoo iska mudaaharaada socdo meeshay ku dhashteen oo xuduntooda ku duugantaha oo ilaa intaas ku soo koreen oo tolkoodii iyo dadkoodii ay degan yihiin, ninka asigoo Geda oo tuule ka imaaday xaniiyahaas intuu ka keenay, xaniiyahaas ma lahan. Laakiin Hawiye wuxuu ilaalihaya maxay aheetood dastuurka iyo nidaamka iyo wixii lagu heshiiyo soomaalinimaheeda. Maantana Hawiye waa soo jeestay. Hawiye dastuurna maanta ma celihayo, adigaa jibisa dastuurka Farmaajo. Waxaanu istaagayna ma jirto, waan iska kaa celiyeyn, kaa qabahayna. Hawiye ciidan ha dhihin, shacab ha dhihin, ganacsato ha dhihin, waa wada midaysana. Intayna dhimane raggayna waa garab taagana, gabdhahayna qurbaha joogo dahabkeenaan gadaynaa. Farmaajo ha nagala saaro, Farmaajo ma arki karno. Midda ninka la yidhaha Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor, walaalayaalow, tolkiina dhaxduuga jira, naga dhaafa ninkan aad naga daba watiin. Sixir iyo balaayo iyo khuraafad adinka idinku heestaa, adinkii oo idin jeesto inaad caafimaad qabtiin, inaad waalantiinaan kala saari laanaa. Ha nooga keenina madaxdana sharaf kale, ha nooga keenina xildhibaanyadayna, ha nala soo dhex gelina fidnada aad la wareegaysiin. Ee walaalayaalow, dadkiina dhinac ka soo saara, cudurka idin haanaa laydinka quraan saaree, kaale dadkiina soo u imaada. Ilaa Isniintaa maqla inaa ballan laydii qabtay. Wallaahi haddaad ilaa Isniinta soo jawaabi weysiin, Hawiye waxaad ka tihiin doofaar dhintay, cid idin xisaabaysu male.
Maxaa?
Farmaajo nagada u raaci.
Fiiri, Isniinta waa laga soo saka maray. Hadda Farmaajo la hadlay leeyihin, way raadinayaan si Isniin waa laga saka maray. Farmaajo idin dalbaday dhooya, salaanta xataa sixiray noqota hadda.
Afaadiyaana, codkaaga si fiican muu fahmaaye.
Waxaan ku dhahay
Guri qolaa ku jirta codkaaga xooga.
Hadda may maqle?
Marka Waxaan ku dhahay halgan halkaa ka sii wad. Hawiyena waa guulaystay. Laba nin iyo niman oo dabadilifyaala u shaqeeyahayna looma joogto doono. Waxaan leeyahay xalay mudaahiraadka oo inkira Farmaajo ee inkireen kooxdiisa oo telefisyoonka laga soo taaga mudaahiraad hore waxaa waa la kor saaray. Xalay anigaa leef u fiirsahayna, mid ka daranna inuu dhacaan rabaa. Heere Muqdisho hadday maqlayaan mudaahiraad oo intaasoo degmo laga soo abaabulo, ha lagu kacsho ninkaas.
Xala ilaa Xamar Jadiidaas qabsatay yaa beentu sheegayaan oo weliba dagaal intu isku dayaa kabaha laga soo gooyay.
Asalaamu calaykum.
Waatan gabadha la leeyahay ninka gabadhiisa dhashiikaha ku dhacday inay xabada inta isku dayana Meel kasta xabad inta kor iyo hoos inta sida roobkii loo xabadeey ee agaha wax ka soo dayeen. Waxaan rabaa inaad musharaxiinta digniin siisaan. Farmaajo abaalkiisii waa kasoo sheekeynay iyo abaaldaradiisa. Musharaxiinta ha loo digo, ha loo digo, musharaxiinta ha loo digo, ha loo digo. Ku soco. Hadda ku soco, ku soco. Musharaxiinta ha loo digo inuu abaalkiisa iyo abaaldaradiisa horaa usoo sheegnay. Inay musharaxiinta digniin hala siiyo. Wallaahi aan waaqad xumay nagala kulmaayaan. Waa inay Siciid Deni iyo Maxamed Madoobe nimankaasaa idiin damqaday. Fucking Qorqor haba salaaminina. Laa ilaaha illa Allah. Ha salaaminina Qorqor, ha salaaminina, ha salaaminina, waa la hadlinina. Ku socda, ku socda, qofka kale ha kaco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ku soco.
Bismi illaahi wabacdu. Iga raalli ahaada, horta waa aragti tiina wax yar ka xoogaa dadbaran qabaahe, waan ka cudur daaranayaa. Cabaaraan dhegaysanayo, waxaan dareemayay mowqif ah inaad qaadateen inaan lala hadlin lana hor fadhiisanin Farmaajo. Anigu aragtidaasi mid ka duwanaan qabaa, anoo ka cudur daartay. Wax kalena uma qabee, wadanku hadda waa uun laba mid, waa in
Ukaadi in adeer, walaalka hadduu waala yaa layidhi. Ukaadi, ukaadi. Ma ninkii shalay diiday oo yidhi ma la soo fadhiisanayo ay maanta ay hortagayana leedahay? No, no.
Aan horta gudagalo aan aragtidayde laba walxaatoba waddanku laba mid yahay: inuu wada hadal iyo is-afgarad iyo wado doorasho aado oo uu si silmiyaho nabada ku aado, iyo inuu xabad galo iyo dagaal. Waa labada. Dagaal iyo xabad ha looga saaro, iyadu waa second option mar walba, first option maaha ama ma ahan doorashada koowaad ee waa second. Dagaal waa hurweyto mooyaane dagaal jacayl ma qabno. Oo muxuu ahaa, ma garanaysaa, laa tatamanaw liqaa alcaduwi, waata yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, ha tamanina la kulanka cadowga oo aad qoorta ka jartaan isaguna idinka jaro. Ulama jeedo in la baqayo iyo in cabsiyi jirto midna, laakiin inaan maslaxadda koobaad xabad ahayn ayaan aragti ah qabaa. In haddii shalay ninkii diidanaay wax walba oo dadka xabadaynayay oo in mudaharaado diidanaay oo guryahooda dadka ku weerarayay oo muxuu ahay wax inuu hor fadhiisto asagu shalay diidanaay, maanta hadduu inta ceelka guntiisa fadhiistay inuu dhiiqa ku jiro arkay, inuusan ka maarmin inuu la hadla arkay, waxaan qabaa anigu in inta lala hadlo in loo miyir celiyo.
Iga tag adiga, Ilaahay afka Ilaahay kugu celiyo. Lalama hadlaayo, waay lala hadlaayo, waay hadal ma naga dhexay. Waa inuu caddeeyaa inuu ka tanaasulay labadii sano. Ma ninkii shala ku yasay oo maanta markuu ku bahdana waa waraa dhiigga hay u karinin, generaale, dhiigga hay u karinin. Hawiye hataa waa kaas, Hawiye waa kaas. Ninkii shalay ku diiday oo shalay ku yasay ma maanta markuu asaga ku dalbaday hoogayaa baaya Habargidirey xabadda ku bilaaba. Marka talaay Habargidirey macal Hawiyaha ku bilaaba.
La doortaa laba doorashaan haysanaa: in dagaal iyo xabad la galo iyo in la wada hadlo. Mar walba waxaa asal ah waa in la wada hadlo. Marka in inta la hor fadhiista la yidhaahda miyow sidaa.
Okay, Dani iyo Axmed Madooba joogin may la hadlayaan? Dani sug, Dani iyo Axmed Madooba joogin ma waxay may la heshiin, may la hadlayaan?
Maya, wadahadalkay qayb ka yihiin nimankaasi, waa niman halgamay.
Ninkaa Sheekh Shariifow dalbaday. Sheekh ninkaa wuxuu yidhi Sheekh Shariif ha iga odayeeyo. Sheekh Shariifo u yeeranayaa, Sheekh Shariifo u yeeranaa, Sheekh Shariif oo iga odaya uu leeyahay, yaan beesha caalamka iga qabo, doorashaan qabanaa, waxaa rabtiin aad ii sameyna dhooya. Marka see looga yeelaa? Shalaa diiday.
Wixii hadda yaan la weysnaay haddii laga helay intaas kabacdi yaan dagaal la aadin weeye. Waxaa aragtida sababtaan aan u qabaaho, hadduu intii uu shalay diidanaay maanta aqbalay isagoo liita, isagoo taag daran.
Isagoo xaqiiqada iyo waaqica iyo xeerada gunteeda soo taabtay, hadduu maanta aqbalsan yahay in ha laga yeelo, naga tagna ha la dhahaan qaba.
Okay, ninkan waxaa la yidhi xilka wareejiyaa la yidhi. Okaadi, ninkan wuxuu yidhi xilka wareejiyaa la yidhi, doorashada oo maaragtay oo kufsigaana 2da sano oo kufsigaana beenayaa la yidhi. Labadaas inuu darteed waa waxa uleeshiya in labadaasba uusa sameyn waay. Maxaad isku ceebeynaya, Hawiya, master Hawiya? Shalay Daarood baa kuu tif.
In laga gorgortamo iyo in laga wada hadla ma qabo. Isagoo labada sana ka tanaasulayaa la hor fadhiisanayaa oo in doorasho la aado bes aqbalsan.
Fiiri abowe, wuxuu dhahay Farmaajo 2da sano si uu sii shaqeysto ee wuxuu yidhi maxaan siiyaa ra'iisul wasaare kaleetood, maxay tahay, xildhibaanyo ay ayaga soo xusheen, anigana 2da sano waxbaan kusoo qabanahay, halay ogolaado iyo warka kaa hoos bixin ma soo dhegeysan.
No.
Waxaas ma
Inta kalena ma rabiyo. Odayga Sheekh Shariif oo rabaa, Sheekh Shariif oo wuxuu rabaa, waxaa la yidhi Qadar waxay tiri Sheekh Shariifa waxaa la sii rabaa lacag miisaankiisa. Sheekh Shariif gadaa la yidhi ha kaa yeelo, laakiin Sheekh Shariif hadduu kaa yeelo, Habargidir Abgaal hadduu kaa yeelo, Habargidiraa ku kufsanayso awowgaa was. Abgaalna xabadaan ku bilaabayna, wallahi waan ku bilaabayna, wallahi.
Ma jiriyo abaay, afkaad qaadaya ma jiriyo. Sheekh Shariifna wuu diiday, lacagna ma rabiyo. 100 mar oo lacag dhahay Sheekh Shariifna nin lacag qaata ma ahani, mana qaadan doono, cid rabtana ma jirto. Warkiisa Farmaajo asiga la iska dhuusdhuuso ee iska dhaafo.
Ku socda.
Haye, bal dad kale siiya. Waa anigu intaasaan uga aragtidaasaan qabaa anigu, waana sharaxaye, cid kale siiya. Asalaamu calaykum.
Hawiya waa yeelina warkaas, Hawiya duqan, ku socda.
Mucaaradka waxa dhan inuu la isku keeno oo la wada hadlo oo la shiro oo wixii lagu heshiiye halkaas ka soo baxo, in uu ku qanacsan yahay ma ogol yahay Farmaajo? Taas ma ogol yahay? Taas bal miyo?
Wixii lagu kala tegay oo diiday, wixii dowlad goboleedyada oo ka diiday oo maaragtay shalay ay codsadeen hadduu yeelayo oo markaas hala wada fariisto, waa inuu Dani iyo Axmed Madoobe maalinta imaadaan lala fariisto, waa inuu ogolaado inuu awoodda wareejiyo kow. Marka labaad waa inuu doorashada kufsiga odaygan eelayga, eelay wiiqa, dhafoorada cadcad ee eyga oo maaragtay.
Ku qortay hadduusan maanta aqbalayn wada hadal maba ku baaqeen hadda, sow maaha?
Maara.
Ahe ahe, waa runtaas.
Sharuudihii ee beesha caalamka dalbadeen wuu diiday. Sharuudihii oo beesha caalamka, sharuudihii ay ka dabeen kadib wuxuu yidhi bahdilkaas ma qaadan karo ee Sheekh Shariif ha lii raadiyo uu yidhi. Ninkan Sheekh Shariif oo faalkaa usoo sheegay, sixirkaa usoo sheegay.
Ma Sheekh Shariif waa shaksi, shaksina ma dooran kare. Nimankan waa niman wada jira Iskuna aragtiya.
Xabad lagu bilaabaa Sheekh Shariif.
Warkii hore war soo dhaaf. Sheekh Shariif inta dadka dhan ka boodo ma yeelaayo. Ii sheeg, dadkan ummadan dhan waxaysan raali ka ahayn Sheekh Shariif ma yeelaayo, mana qaadanaayo, lama ahan aqli ahaan.
Xasan Daahir hadda ka hor Asmara uga suurtageliya, maalin kale ninka la yidhaahdo asxaabtiisii ka dhaqaajin maayo.
Hey, marka nabigiina Xabad
Waa la sugaa, waa la sugaa, wallahi inaan daynin, wallahi. Markaas hadday saas noqoto kaligeenaa bixin karna, kaligeenaa bixinayna, wallahi billahi tallahi. Abgaalna faatixada soo maraa laleeyahay.
Cali Jimcaalow, haye, Cali Jimcaalow, maxaad aragti, maxaad qabtaa adigu?
Habargidaa lagugu ducaynaa warya adiga. Faatixada noo soo maraa, imaamkaa noo soo duceeyey Abgaal, ma kaa waabanayno curadkeena Abgaal.
Diyaano, Diyaano.
Cali Jimcaale, Cali Jimcaale, haye, maxaad aragti qabtaa?
Caawanaa uu ku filan.
Aljimcaale ma.
Okay, yaa ku soconaya caawa? Yaa kala qaadanaya caawa? Anaaba ku filanaya. Yaa kala tollaaye? Iska daa Cali Jimcaale, qof kale. Annaga iimaanka Abgaal, iimaanka Abgaal waa noo duceeyey. Iska daa Cali, Cali iska daa. Wax kululaa la rabaa caawa, soor kululaa la rabaa caawa, caawa suugaa la rabaa. Iimaanka Abgaalna waa noo duceeyey, curadka Hawiya waana ag taagan yahay. Annagaa ku filan. Awalba annaga waa Hawiya waa ogyahay inay inta jiiftaan aan Farmaajo kufsanayno. Caar Habargidiray ka yeela nimankaas haday.
Iyo shacabka kulli diyaar waa duceyno waynaa.
Waayahay, bal Cali Jimcaale horta waqti aan siino.
Nala faaqeeyo. Hadal ma rabno, sixir ma rabno, Farmaajo waa sixiro ma rabno, ma rabno inaan la hadalno.
Siiya, hay.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ku soco.
Wacalaykum asalaam.
Aaway dhanaayo.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Live baa lagu jiraa.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Haa Caliyow.
Live.
Haa Calow.
Ramadaan kariimna waan ilowna madax.
Ha ha ha. Wallah koleyto waxaa waaye sheekadu waxay taagan tahay gaala godi igu jira garweynta ii keena.
Ahe.
Sheekada meeshaasay taagan tahay. Farmaajo waxa waaye wuxuu iswaalo, wuxuu iswaalo, wuxuu iswaalo, marka dambe koleyto dhiiqu lagu
Geeskuu dhulka daray hadda, geeskuu dhulka daray.
Ku soco, ku soco, kor isu soo qaad.
Haddays naga tag. Soor kulla haye, halow. Halow, halow, haye, leefaa ku jira, mala socotaa? Kusii soco. Caawa suugaa la rabaa, suug kulaa la rabaa. Farmaajo gaalaa godii ku jiro, kusii daa.
Ku sheegaya hadalkaagii kooban aan la socday aad dhehaysay Farmaajo wuxuu soo dalbaday mucaaradi, nimanka mucaaradka inay la kulmaan, nimankii oo jeebka ugu jiray iyo futada ugu jiray buu usoo diray. Taasi ma suurtoobayso, waa laga diiday. Shuruudo adag baa lagu xiray ah Farmaajo inuu labada sane Cabdirashideeye halkaa iska dhigo, Cabdirashideeye ku celiyo iyo inuu teendhadii ku noqdo. Labadaas baan kula fariisan karnaa iyo beesha caalamka oo nala joogta. Marka taas halkaas bay ku dham.
Awoodana, awoodda inuu wareejiyo soomaa, awoodda inuu wareejiyo soomaa.
Intaasay soo tiri.
Awooddana waa inuu wareejiya.
Haa, beesha caalamka maanta usoo sheegta, waxay ku tiri awoodda Rooble ku wareeji, inkastuu Rooble dad ahayn ooba la rabo inay iska wada tagaan. Haddii Rooble lagu wareejiyana, Rooble wuxuu qabanaya ma jirto, waa qofkii aad Asalba doorshaha beesha Sacadku horta shalay u tegay, inaad maqashay aniyo in kale maahan, uu yiri hala taageero kursiga oo maxaa ku dhahaa kursigayga.
Maxay isdhaamaan?
Beesha caalamka waxay ku tiri waryaa kursiyadaada moogiye, Sacad waa ceyr, ceyrna waa Sacad.
Sacad waa wada maxaafad abaay, Sacad waa wada maxaafad. Hal maalina usoo gala Hawiyaha doofaarada ah, ku soco.
Baxe ka soo baxe, aniga taas iga qor. Shalay baa lasoo eriyo, waxaa la dhahay ama dhinac naga soo raac ama macasalaama. Marka waa
Abaayo, Sacadkii inta badan waxay leeyihiin anagu ra-iisul wasaaraha helnay. Sacad haddaan nahay ra-iisul Sacadkii dhan waa maxaafad, waa wada qoonsaaray noqdeen tallaaye.
Kasoo noqday abay, anaa kaaga huba taas. Shalay baa lasoo siiyey warcad, inaa maqasheen iyo in kale aniga ma ogi. Uu u tegay beesha Sacad, uu yiri hala taageero xukuumadayda. Xukuumadda intay joogtaa? Ma xukuumadda caanan booraha isku shubtay aan taageerna anaka? Saddexdii sanadeed, saddexdii bilooda meesha fadhiisaysa maxaa qaba?
Sax, ku soco.
Bye bye aa la yidhi. Calaa kulli xaal waa laga soo tegey. Maanta warkuu faruhuba ka baxayba, walaa Qorqoraan war laga sugin, walaa ay qof aan war laga sugin. Farmaajo halkaas oo odaasu noogu jiraa, Filar Soomaaliya ku xiran yahay, oo weliba lagu sugaya inuu tartiib tartiib usoo baxo, oo saraakiishiisii kulli waa kasoo wada baxeen, xataa Odawaa waa kasoo tegey. Marka waxaan ku leeyahay waa maalimihii ciidda oo quruxda badnaayo farxaddaabaa noo bilowday. Midda kale waxaan u sheegayaa Muqdisho magaalada la yidhaahdo ama la yiraahdo waa dad ixtiraam badan, waa dad dulqaad badan, dowladnimo iyo walaaltinimo iyo inay raalli yihiin waxaan ahayn lagulama joogi karo. Hawiye nin xoog ku qabsan karo ma jiro. Dadka xiniya waaweyn baa Farmaajo qabsan waaye. Hadduu u malaynaya inay Hawiye afar nin oo Hawiye
Nadiif anoo diyaani.
Ha, hadduu umaleeya Hawiye inay afar nin oo maxaa ku dhaca oo caadal qaataan hadday Hawiye gacanta usoo gelin karaan. Shalay baa la arkay iyo xal iyo habeen hore silsaalkii dhacay oo Farmaajo labadiisa lugood hoostiisa ka silsilay. Waa kii ninkii maxaa la dhahay Fahad Yaasiin, waa kii kasoo cararay isagii nimankii la joogay, maxaan ku idhahdaa, Habar Khadiija gurigeeda. Caawa gacanta Abgaal bay ku jirtaa, Ilaahay xafiis. Hawiye maanta hal waaye. Wixii uu dul qaadanayo uu dullinimo iyo rafaad usoo maray, maxaan ku idhahdaana, dowladnimo ahayd, intiina way dhamaatay. Nin xoog nagu qabsan kara baaba iska yar. Riyadaasay hortoore usoo gubatay. Saadiqjoonna waa Caydiid wiilashiisii.
Ma dhimanin, dhalay ma dhinto. Raggiisii wiilashiisiiyo badan baa buuxo Hawiye ku jira oo meeshaan noo jooga. Nin usoo dhawaan kara oo tintiisa taaban kara ma joogo. Ninkay hooye dhashay ama Hawiye ha ahaado ama ilka yar ha ahaado ama qashinkay wataan ha ahaadaane, ee waxaan rabaa janaal, maxaan ku dhahaa, Saadaq Joon agtiisa istaagi kara, xataa ku riyoon kara. Kii ku riyooda, uqsimu bilaahi waa soomanahay, sariirtaan la gubaynaa, meeshaasuu ku gubanayaa. Marka sheekadu waa isku soo dhamaatay.
Maya, haddee waaba dowladdu waaba caddaysay inaan cidina weerari karin, dowladdu iyadaaba caddaysay.
War xalaka fiiri, u kaadi, gabadha ha dhamaysato. Muud kala maandeeqay, muud kala, muud kala. Maandeeqay, maxaa leedahay? Cayaanka baraha bulshada kuwa ku jiro Daaroodow soo kacay, soo kacay, maxaa leedahay? Aan dhegaysta maanta iyo xalay.
Habaa macaanto, barihii bulshada hadda arag waa looga adkaaday. Waa adinka aragteen Shiine Culey xataa Farmaajo dislike u saaray. Iska dhaaf wax kale, inta qayliye wuxuu yidhi: "Shiine Culey hala iga qabto, Shiine Culey." Markaasuu asaga xataa saaray dislike. Marka waxa waaye barihii bulshada waa looga adkaaday. Yaa ugu jira? Yaa ugu jira maanta? Afar islaamood oo xishoonaya bisa ugu jira. Waa u dhamaatay. Barihii bulshadaan uga adkaanay, oo qalinkii baan uga adkaanay, oo siyaasadaan uga adkaanay, oo xoog baan uga adkaanay. Annaka Hawiyana lahaa ixtiraam baana lagula joogi karaa, iyo inaan dadka ixtiraamno, ixtiraam tabaadul wax la yidhahdo bes baan naqaanaa. Ma naqaano, maxaan ku yidhahdaa, kibir iyo inaan lagu kor socdo iyo xoog. Shalayna baalashuu ku duulayo Farmaajo ku kibrayey wiilashayaday ahaayeen, ragga iyagay ahaayeen. Maantana wiilashayada xaqiiqadooday arkeen. Kii ugu dabaalsanaa Hawiye u oynayay shalay labada sana loogu daray dhahayna waad aragteen shalay isagoo live ku jira oo dhahaya habartiina u sheegaysin. Marka waxaa idin waa ayaamihii farxadda, waa ayaamihii oo qosolka. Dulqaadku waa naga dhamaaday. Dowladnimo dambena ma rabna ilaan anakays habayno oon dhulkeena habaysano, Al-Shabaab iska bixino, oon goboladeena dhisano, oon dadkeena israacino. Beesha, maxaan ku dhahaa, curadka Hawiye ee Karanla Hawiye, waxaan leeyahay walaalahay jiro oo jooga waa nimankii habeen hore usoo gurmaday, maxaan ku dhahaa, Saadaqjoon dadkii ugu horreeyey ee meesha soo istaagay bay ahayn. Marka bal waa ninkii taaban karaa.
Waa Mahadsan tahay Maandeeq. Waa u istaaganaa curadana, waa taaganahay, waa taaganahay darbiyiina.
Aniga waan ka baxay.
Laakiin aniga waxaan codsanayaa Hawiye afar faatixo hadduu noola yimaado, Habargidir ay ka diida lacagan ka waxaa dhahdaa xabad ku bedesha, Farmaajo yaan laga yeelin.
Abwaana Diyaana.
Ku soco.
Halo.
Ku soco baay, gabadha martida ku soco. Sacad Siciidna nalaga qabto, Habargidir ay Sacada naga ceshta.
Abwaane, abwaan, anaa Sacad ahaa ku dhahay, mana taageersani Rooble wuxuu wado. Sacadoo dhan ma taageersano, ma fahanti?
Ha abaayo, iyo Shamse ii soo qabo, Shamsada Maraykanka nadiifoy. Ku soco abaayo, ku soco, Shamsada Maraykanka ii soo qabo.
Marka Sacadoo dhan ma taageersano abaa, taas ogaaw.
Maya, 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 Sacad Habargidir, Sacad, Sacad, Sacadow jooga.
Rooble Sacadoo dhan waan kasoo horjeesteen abaa.
Aada umahadsanta.
Waa aragtay Fiqi inuu soo hadlaayo.
Idinka yeelan wallahi waxaan kusoo heshiina Hobyo, naga joojiya dulmiga. Ra-iisul wasaare baktiga waqtigiisa dhamaada ma rabno annaga, ma rabno annaga. Waxaa naga siiyey ma ahan xil, ma ahan.
Ugu dambeeyuu soo siiyuu dhahay waraa hoy jirta.
Anaga xil nalama siin.
Walaa waa run, aniga xataa ma taageersan, waayo Sacadoo dhan looma xumeyn kara hal shaqsiyo xun.
Maya, maya, xilkan beenta ee Sacad lagu sirsiraayo, annaga haddaa Habargidirnaay ama Sacadoo haddaad Sacad sii tihiin, xil laguma siin. Filin dhammaadaa lagu siiye Habargidirey Sawiyow. Haddaad Sacad oo isleedihiin ra-iisul wasaare laysi, filin dhammaadaa tigid laydinkugu jaray. Annaga waxba annaga yaa ookiyaal laydin gelin wallaahi oo bilaa oo talaa Hobyaan kusoo heshiinay. Marka waxaan ku heshiinaynaa maxkamadda Heeg. Ku soco.
Bismillaah, waa aniga waa islaamayaa, waa idin salaamayaa dhammaan abwaan Diyaano, gabdhaha meesha ku jira dhammaan, inta daawanayso waa salaamayaa. Waxaan leeyahay waa maalin ciideed, waa ciidiya inoo bilaabatay. Muhiim ma aha hadda in, maxaan ku idhahdaa, ila ii sheegay lala fadhiisto iyo inuu yidhahdo.
Qalad waayo in lala fadhiisto.
Fadhiisanaayo anaana waa go-aankiisa, waa ninkii shalay Waa ninkii shalay, maxaan ku dhahay, ninkagay waa ninka meeshuu jooga keenay, ma fahamtay? Mana laga yaabo inuu, maxaan ku dhahdaa, isha Hawiye marnaba kala jajabiyo ninka yidhahdo Farmaajo. Waxaan leeyahay baanfala iskaga noqo, tagsiilahaaga isaga noqo. Meeshaan taxi lama wado, siyaasad waaye bahash yay, maxaan ku idhahdaaye, ku wareeri, waad ku wareertay, waad ceebaysan tahay. Waxaan leeyahay meesha ka carar adeer, taxi lama wado meeshaan. Waa lagu sheegay, maxaan ku idhahdaa, ii sheegay jaanib Soomaali 2 sano aad diiday, maxkamad lagaaga qaado, kula socon. Meeshaan Hawiye cid la dhaho oo waxaa joogto, haddii, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, aad u timaadana kusoo dhaweynaysa ee biyo qabo iyo gogol nadiifa iyo gogol, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, farxadeed kugu soo dhaweynayso. Markaa ku kibirtana dhagaha kaa garaacayso ee aanba wax nacam iga joojiba aana garanay, adoo oynahay inaa qoslayso ku malayso.
Sax.
Ku aragtay inta ku sidayna waan kugu ixtiraamnay. Waxaan isdhahnay waa madaxweyne idinkaa shalay taageerteen, waktigiisa ha dhamaysto, mandate-kaaga wuu dhammaaday. Adeer macaan, qofku dhagaysanaysa ma lahanaan leenahay, meesha ka carar. Xala waad aragtay, maxaan ku idhaha, idaacadaha oo maxaan ku idhaha afkaaga ku hadlo oo u hadlo, maxaan ku idhahdaa, ii sheegay guddoomiyaha gadana. Waxaan leeyahay waad fashilanteen, Muqdishona kama sii shaqayn doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Banaanbixi xalay oo ciyaalka ay ka soo galaayeen taleefanadooda, dadka inkiray maanta oo dhahay waxaa lasoo foobi meeshaasay idinsaaree ee maba isla tartami karna cayayaanka baraha bulshada. Iyo waxaan ku leeyahay ninkaas Baafala ka yimid ee xanuunsanaya dhagoolka ah waa dad isku caqli ah.
Maya abaayo, waa loo soo qoray abaayo, raalligaa oo fiiri. Farmaajo wax alla wixii uu ku yimid beenay ahayd. Wuxuu aaminsan yahay in Hawiye been loo sheegi karo. Beentaa loo qoray marka cayayaankii baraha bulshada inta kuwa Daarood oo dhahayana qabiilaa wado, kuwa dhahaya wixii beenana beentiya loo qoray.
Ka dhagaysanaya marka war ciddaan Hawiyaa la yidhaah Maraykanay maalin cad bursadeen, Etoobiyaanay bursadeen, war ma maqlaan xitee hadday waxay dilaan waayaan, hadday rabaan ayagaa dilaan. Marka adeerow macaano, waad kusoo kabsoontaan leeyahay. Shala adeerkaayu ahaa wixii sii dabada xumaa, maantana aday ku tahaan leenahay, maantana tahaan leenahay. Marka waxaan leenahay waktigii uu kaa dhammaaday, mandate-kaasaa lagugu ixtiraamayay markaad jeestaynaysay ood madaxda la hadlaynin oo dadka xabadaynaysay ood aad iskala jajabinaysay oo dadkaana banaanbaxa u diidaysay. Maanta ma ah, wallaahi bayna ahayn, bilaahi bayna ahayn. Saacaddaas wixii ka bilowdana waxaaba madaxweyne noo ah, waxaa leeyahay, ii sheegay Johna noo ah, ma fahantay? Saadaq John waa madaxweynaha xilgaarsiinta intii madaxweyne la qabanaayo. Ani waxaaba la yaabanaya idinka qaar idinka mid waxay leeyihiin madaxweyne, maxaan ku dhaha, isha waa inuu xilka uu iska wareejiyo. Muxuu xil iska wareejina? Xil haayaba ma lahane. Ninkaa mandatekiisa wuxuu dhammaaday 8-dii bishii labaad u dhammaaday. Wuxuu meesha ku haaya ma lahan. Ciidanka iyo, maxaan ku dhahdaa, uu raba dadka inuu xoog ugu qabsadana waa ciidan Hawiye, waana iska diideen. 85% waa Hawiye. Runta ah la isku sheego, meeshaan qabiilaan ku wada joognaa. Adeerow macaano, waktigaaga waa dhamaysatay, waa kugu ixtiraamnay, waa ku soo dhaweynay, waa garan weysa, waa ku garansiinaya inaan gacantaan kaa qabanayna. Annaga waana la yaqaana, meeshaan baryo ma taalo, meeshaan ixtiraamaa yaalo. Marka shalatoole wuxuu ahaa Hawiye kii ku soo dhaweeyey, kii kor kuu qaaday, kii ku buunbuuniyey, kii waxaana dheeay kaa dhigay. Maantana kabta kugula tumanaa, kabta lagu yaal dhahaa dadkan. Waxaan leeyahay madaxweynahayga, waxaan leeyahay kor aan maxaan ku dhahdaa, ii sheegay, noo qaaday, kor Allaha kuu qaado. Madax meel ka sarraysa ma lahan, madaxaa noo saaran tahay. Waa madaxweynahayga Janan ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, John. Hadalkii maxaa la yidhi, qaladka waxaa keenaya xamaasada ay haysaa, ila yaabina. Marka waxaan leeyahay kor Allaha kaa dhigo, waa lagu garab taagan yahay, wax cabsiya ma jiraan. Banaanbixi xalay dadka inkirayna kan habeen dambe maxay samayn doonaan? Bacdal afur kan habeen dambe loo ballansan yahay maxay samayn doonaan marka?
Okay, maxaa leedahay nimankii labadii qowsaar? Fiiri abaraalow, labadii qowsaar ee shalay yidhi musharaxiin waxa la yidhaha ma naqan, annagaa matalno, ma imaanayaa dhahay, ee maanta rabo inay aadaan, hadday ay la hadlaan musharaxiinteenna, maxay naga astaahilaan?
Waxay naga istaahilaan inaan marka inta ka siidno baabuur ku xirno, dhulka ku jirno ayaga iyo 20-ka Hawiye oo ka maarnaa.
Wiil Sheekh Shariif. Wiil Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wiil.
Oo dagaal ku dhex jiray oo la qarxinaayay oo la xaasisnimaynaayay 14 sano, 13 sano ku dhawaad hawiyasaas loo qarxinaayay, meel walba looga soo duulay, saas loo qarxinaayay. Hala kala jabiyo, hala dhameeyo hantidooda, hala gubo dhulkooda, hala baabi'iyo ayaga, hala baabi'iyo carruurtooda, hala baabi'iyo maatadooda, hala baabi'iyo lagu jiro. Mana dhammaan anaga, mana dhammaanayno. Marka waxaan leenahay waa nagu soo kabsoonta adeer macaan, kabahaaga meesha ka qaad intay goori goor tahay. Cayayaanka baraha bulshadana waxaan leeyahay xooggiinii oo dhan wuxuu ku soo aruuray dislike hana la saaro. Cabdullaahi Balwaan qoortiisa laablaabay leedahay. Ma weligaa arka nin weyn oo miyiga soo gala nin kale qoortiisa ka sheekaynayo? Waxa wasaqda laga roonayaasheed. Ani mideeda kalena waaba ogaadayba ninkan dhagoolka waxa taageero waa dad ayaga dhan wasaq ah, dad maxaan ku idhahdaa iisha kufsi geystay, dad maxaan ku dhahaa ilmaha kufsado oo wadamada boqolteed ka ah, dad ilmaha loo dhalo oo ilmahooda lagu haysto, dad nimanka ka sheekeeya 24 saac nimanka qoortooda iyo ka sheekeeyo iyo waxaaba waxaas.
Waa qoor dheere dee, quruxda ay u quur laayihin waa Balwaan Qoor Dheere, qalbiga u qaboojiyaa. Balwaan Qoor Dheere qalbiga u qaboojiyaa, waa ku qaraarayaan qaracan oo ku riday haweene qalbiga u qaboojiyey. Soo dhaha yaa Daarood Ismaaciil ay duruqday ceebtiiya, soo baxa, soo baxa.
Banaankiisa keena anaga shala toolana ninka la yidhaahdo Shiino Culus waxaa sare baa u saaray laygta oo gaarsiiyey 40,000. Waa annaka qolalkeena ugu sheergaraynay, annakaa shala saas ugu hiilinay, maantana waa u taagannahay. Hadday isku dayaan inay Balwaan iyo Daahir Calabka waa ka dhaqlahay cayaanka baraha bulshada, balcar ha isku dayaan kan 40,000 ayana 80,000 oo helayaan. Ma fahantay? Sharaftooda iyo cizigoodana hoos uma dhigi karaan cayayaanka baraha bulshadaan leeyahay. 90-kaba waa la buufinayaa, 4 sanay buufinaayeen, maantana waa u taagan yihiin cayayaanka baraha bulshada. Mid kalena waa oga yaabo, laba weji ay leeyihiin. Say xooga u joogaan waxay soo istaagayaan waa la isixray, ninkan saanuu yahay. Waxyar ka bacdi haddana haddii lacagta loo badbaadiyo bartoodii ay caayda ka wadaayeen iyo magacayda. Marka waxaan leenahay hadalladiina waa nagu bateen, halkaasaan kusoo xirnay xalay. Waxaad ahaydeen waad aragteen, ilaa weli waxaa usoo geshinaaba ceeba xishooda. Haddii xishood aa leedihiin iyo xayo baraha bulshada iskaga baxaan leeyahay ani cayaanka baraha bulshada.
Aad baad u mahadsan tahay. Iyo Daaro Ismaaciil ay duruqda ceebta iyo soo baxa, soo wata eelay, soo wata Raxan Weyn, Jareer soo wado, soo wado Talyaani.
Iyo maxaan ku dhahaa ii sheegay iyo maxaan ku dhahdaa ii sheegay iyo jareertii iyo reer Xamarkii baaba Hawiye laga celcelin laaya amarka Ilaahay. Laakiin maanta shalay iyo maanta indhoolay wax ku arkeen cidaan inay Hawiyan way yaqaaneene. 4-tii sane nacam waxaa ku dhacay maxaa waay Hawiye saan u aamusan, madaxdoodii la xabadaynaayo, maxaan ku dhahaa ii sheegay sarkaalkooda la dilaayo, saan loo galaayo oo aamusan. Hawiyena de siyaasaduba ka wataaba isaga awalba waa dhimanaya, qof Ilaahay ugu talagalaan dhimanaayo, ma fahantay? Marka ayakana hadda iyo kow ah kabahooda lala gashanaa ooyloodasooyinka dhagoolkaana waa u dhamaataan leeyahe. Waxba yuusan kusoo gabarin had ii geeyo musharaxiinta hal qof oo kamida oo la kulmaya xitaa ninka la yidhaahdo Xasan Khayro oo 3 sano iyo bar la soo shaqeeyo oo xitaa laysahay hadda wuu ugu dhawaa xilligii ugu dambeysay, wallaahuna la kulmayn oo bilaahuna la kulmayn, tallaahuna la kulmayn iyo waqtigiis ka dhamaynay.
Soo ula kulmaa ciidankii oo sameeyey aa lagu dalbaday. Kuwii xilka kii keenay soo geliyay siyaasadda Soomaaliya oo dil toogashaa u qoray, kii ciidanka sameeyey oo ciidanka ninkii sameeye oo dil, kii idin sameeye dila, kii xilka si nabad eh oo dimuqraadiya qoslaaye, qalbi qaboojiye, Xasan qoslaaye oo yidhi hala dilo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka yaabay warkiisa cadcad oo yidhi hala dilo, awowgaa was Farmaajo. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi waxaa isku dhaarsanaynaa caawa ninkii oo siyaasi ee la kulma walba kursi raansad ahaydeen. Adinka naftirkiina haddaad la kulantiin ninkaas bil iskerso adinka adinku bilaabeynaa dabada adinka laydinka gelinaa naftirkiina. Ayo ku soco, qofka kala ha qabso, dhaqso socda, ku socda, waa bixi lahaa masaajida raba ina aado.
Marka roob la helo in la iska qabto waa xataa kaas waana ceebeystay haddaan
Maya, nin la leeyahay ani waxba igama gelin. Aniga nin la leeyahay waxba igama gelin. Yaa xay u Allah, xay u soo Allah.
Lehelowna berri asoo ka imaada anaa idin tusaayo, wallahi aku mashquulina lehelow.
Filimku aba dhammaadee oo ma gooraan kale gacan ogaadeen, ma gooraan kale gacan ogaadeen, ma gooraan kale gacan ogaadeenaan aniga u baahanahay. Ninka hadda Farmaajo godaan gashtee maana u baahan. Ninkii Hawiyo maanta soo baxo, Saadaqjoona u dambeeyey, ma ka yeelayno. Markaan god gashana saaxib, marka godaan gashana hadda cid Hawiye, kii Hawiyahow haddaba iska raac diyaaradda, dhiiggaaga waa naga dhiig Muslim. Kii hadda u socdowna dhiiggaaga waa naga dhiig Muslim.
Mid u socda male, mid u socda male. Kuwa ku jira say uga soo baxaanay wallaahi la'yin xala soo u dhignaay maana u jeedin xusubay soo xal u naxsanaa mu jeedin u gariiraay.
Waa u jeeda, laakiin maanta wuxuu dalbaday, wuxuu yidhi aniga ma awoodo, uu yidhi inaan isbahdilo beesha caalamka. Wuxuu yidhi bahdilkaas ma qaadan karo. Ee Sheekh Shariif aa la yidhi, Sheekh Shariif ma faalkaa usoo sheegay caar. Sheekh Shariif waa wir wir ku dha wir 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 Abgaalo ceshka Sheekh Shariif.
Hadlay, waa loo gaarsiiyey hadalkeena, waa loo sheegay in annaka raalli ka ahayn, mana u tagaayo.
Koley aniga cod waa u duubay, kaalinteeda waa qaatay, luuqiisa cod waa u dhigay, leefkaana waa u daray. Caawadiga ma gilani.
Waa kaas.
Iga gala male. Ku soco.
Hawiye hadda waa israacsan yihiin, laakiin aniga waxaa la yaabana markuu Farmaajo intuu dad usoo diro kala dilo, shilimaad siiyo, dhaho orod la soo hadla, waxyaabahaas camal walaa bahdilaadana weyn waa yeela kulmin.
Imaada is leedahay waxaasaa dhacaaya, abaay, ma dhaceen. Hawiye intuu kaa sii jeedo waa lagu samayn karaa in dad loo soo diray, in la dibidaabiyeeyo, in baayo lagu sameeyo, laakiin Hawiye soo jeestay oo weligaa inta la dibidaabiye dibidaabyada gashimaarka weligaa ma dhacayso abaay, mana dhicin.
Abaaye, aniga waxaaba aniga aan qalbigaygu jabaa markii labada qowsaar ee inta u tagaan warka yeelaan oo shalay yidhi oo inuu nin Daarood u hiiliyo na gaarsiiye oo na gaarsiiye Hawiye Daarood baa difaacaya oo af xataa no wax noogu qabaylan adinka ma rabnee.
Naftiinana been ha u sheegina, runtii musu sheegay dadka way dhibtaa. Daarood ima difaacin, anaa isdifaacay, halkayga isku difaacay, adinkan haddina isku difaaca diyaar u ah. Markaasna abaay warqad cad iyo qalina ku dul saarnaa, siyaasadna waay baasha idinka hoos bixin. Daarood i difaacayna malahan meeshaan siyaasadda dadkan.
Ilsacdaas hoos.
Laakiin ogow, kii kuwii ku matalay may anaa ku fahansiinaa. Dadka lagama abaal dhaco, fiiri, dadka lagama abaal dhaco. Kuwii ku matelay ee magacaaga sheeganaya ee matalaadaada waxay dhaheen maxaa idinka galay musharaxiinta, maxaa ma qusaysa meeshaan? Kii Daarad wuxuu yidhi ha laga hadla dhibaatadii loo geystay madaxweyneyaasha hore iyo musharaxiinta. Saaxiib, waxaa i gaarsiiye marka yaa i gaarsiiye? Fakin qawsaarka Hawiyaa i gaarsiiye.
Oo maanta nin Hawiye oo kursiga lagu matale ah iyo ninkan la dhahayo Cali Guudlaawe oo shibka ka dhahayo dhibaatada loo geysta madaxdeena, waayo u hadli la-yihin maxayta ama idaaca uga soo muuqala ayihin media.
Hadal ka raba hadda hadal kama rabnee. Taas waa dhacay, taas waa maxkamadaas way dhacday, objectionkaas waa la qaatee, laakiin kuwaas yaan laga yeelin, lagu sharfin, waanwaan yaan laga yeelin. Shalayna Saadaqjaan qiyaamay Saleebaanow sagaarada er hadday boodina ka daba bood, Qorqor qabta, Sacadna Sacadow qabo, Abgaalow naga qabo, kuwa kale Cabdiraxmaan Cabdishakuurow cayr garaaca. Alla waa la bakti jiida, wallahi wallahi waa la isbakti jiida wallahi. Yaa ku soconaya, yaa ku soconaya? Dhiigga baabay u karsan saan u faraxsanaa markii yiri Farmaaja qowsaaradii soo dirsaday. Maxaa aniga iga galay? Hadal maba igala dhexeeye. Ma goora ma maanta uu god iigu jiro? No. Yaa gala, yaa gala, yaa gala, yaa gala? Maanta anaaba warkii iga bato igu kacsan tahay. Yaa ku soconayo? Haluu, ismaqal ma jiraa? Halo, okay. Wacalaykum asalaam. Ku soco sixayiyaan ku dhaca. Maanta waa zoo rabaa inuu ka dhacayo shirkaafkiina.
Dhammaan soo salaamayaa inta meesha hadda ku sugan iyo inta daawanayso. Bacdasalaan kadib, maanta Hawiye waanta wuu gartay Meesha laga jiro iyo meesha maaragtay dhibaatada ay ka taagan tahay. Mowqifka aan taaganahayna maanta annaga markaan nahay Hawiye, ragga maanta ka shaqaynayo in ay gadaal u celiyo oo maanta soo kacay oo mowqifkiisii maanta dhabar adeeg kusoo dhammaaday inuu yeesho dadkana oo iska dhiciyo ugu talagalay maanta ragga inuu kala furfuro rabo, ninkan Axmed Qoorqoor la yidhaahdo iyo Cali Guudlaawe labadaba horta annaga inaan iska qabanno oo meel iska marino, maadada koowaad. Maadada labaadna waxay tahay ninkan inaan isdhaafin. Ninkan haddaan isdhaafin wax xale meesha ma yaalaan, ma fahamti?
Sax.
Halow, ismaqa ma jiraa?
Haa.
Ninkaana ina
Leefaan ku jiraa, ma la socotaa? Leefka ma la socotiin? Hallo. Marka waxaan idiin sheegayaa, annaga Hawiyow, nin walba anaga qabta nimankaas, iga qabta nimankaas, iga qabta, iga qabta nimankaas, iga qabta, iga qabta. Ninkii shalay bahdilay ee i gaarsiiyey waxaana weligay gaarin i gaarsiiyey, iga qabta, iga qabta nimankaas, iga qabta, hala iga qabta nimankaas, nimankaas hana laga qabto, talo helaya, nimankaas hana laga qabto. Wixii dhanaas ku yaacay, waxa dhanaas ka yaacay. Ku soco, ku soco.
Marka waabaayo oo ku soconayaa ninkan haddeer annaga ka shaqaynaya kala furkeena waa inaan maadada koowaad meel iska saarnaa. Maantana annaga gadaal inaan u noqono go-aankeena maaha. Ninkan inaan isdhaafsiina annaga go-aankeena, ninkan dhinacaan iska marino ayaa go-aankeena. Marka maanta go-aanka aan gaarnay waxa waaye wax kale maaha, inaan dadkaan abaayo meel aan iska saarno oo ninkan macduurka ah oo annaga halkaan noo fadhiyo aan iska qabanno oo iska dhicino ayaa annaga mowqifkeena. Haddaan nahay rag reer Muqdisho, haddii aan nahay annaga khaasatan Hawiye, go-aankeenna waa mid hal meel waaye, naqasho ma jirto. Xabadda haddeer weli maysa bilaaban ee tii runtaa bilaabanayso, ilaa waxay tegi doontaa ilaa sheekadii Siyaad Barre, bartii Siyaad Barre la geeyey in la geeyay tegi doontaa. Waxaan uu ku aruursaday gaday iyo meelaan geeyene shalaba, yacni dadkii kababkii ugu tiro dambeey Siyaad Barre soo haysto ka reebtay ayaa maantana joogaan oo ka reebanayo. Ma fahantay? Wax uu ka bedeli kara iyo wax uu yeeli karana ma laha. Marka Diano abay, waxaan kuu sheegaya 90% in la iska dhicinayo ninkan. Warkaas waa caddahay. Ninkan Qoorqoor iyo Cali Guudlaaban aan iska dhicino haddaan Hawiye nahay. Dadkan naga luqaafadano aan iska qabanno, meel aan iska saarno.
Aniga waxaa maskaxda caawa ila xanuunayso, waxa caawa dhiigga igu kariyey sabab waxaa la yidhi nin baa hadda kahor waxaa la yidhi suuxaayaa sanka ka marta, suuxaayaa sanka ka marta, markaasuu ooyey. Anigu caawa suuxaanyadii waxaan la taaganahay, sug sug, waxaan caawa suuxaanyadii la taaganahay u kaadi see nimankii qowsaaradahay ee shalay ii maaragta yidhi maxa la yidhaha musharax ma ka hadli kartiin ee maaragtay dhibaatadeena iyo maaragtay ka hadli waaye, tacadigii loo geystay iyo dhibkii loo geystay, nin shalay ka hadli waaye oo Daarood Ismaaciila maanta Hawiye xaqiisa raadina i gaarsiiye, soo ii haweystay. Suuxaanyay taagan tahay saakay, hadday rag rabtaa waa diiday taas anig. Car Sheekh Shariif oo car.
Taas waa diidnaa baayo, waa diidnay taas, mana mana yeeli doono. Cid kastoo timaadana waa iska dhici doonaa, kii qaad waa iyo kii af Soomaaliga oo ku saacideeya mid kastaba. Anaga hadda fiiri midkaan haddeer Cali jeeb ku jira Cali, aniga waxaan dhahaa Cali Dhimadhiman, Dhimadhiman waa kaas. Markuu hadlaya xataa dhimadhiman waa hadalkiisu, aniga maba dhegeysta xataa, ma fahanti sida uu hadlaya markaan arko iyo xalay ninkii la yidhi iyo hadal, maadaama xaaladda xun tahay xunduga iyo hurdo laga soo kacsho hadal la yidhi, ma fahanti? Marka dadka anaga macduurka oo dhimadhimanka ah ayaa meesha joogo, kuwaasna nama matelaan. Waxaan go-aankan gaarnay waxba kama bedeli karaan. Annaga go-aankeena waa xabad jixinjix dhan halkaasaan soo dhiganay inaan dagaalano, ninkaana aan iska kicino ayaan meel soo dhiganay. Wax kale oo lalaaba oo jiro ma jirto, waana iska dhici doonaa. Cidna aan ugu dogaalayna ma jirto, cid aan war ka yeelinana ma jirto. Qoorqoor hadduu noo imaadane hala dilaan ley, meel kasta uu Qoorqoor uu ugu imaado dadkan ha dilaan. Waxaan kaloo u sheegaya ragga mushrixiinta xildoonka ah, waxaan u sheegayaa hadday la kulmaan iyagaa waxay yihiin wax aanan faa'iido lahayn Oo Hawiyena matelin, Hawiyena ahayn, far iyo faracna ku lahaynbo, ma fahantay? Dadkoo shalay ugaarsanaya waa iyaga, dadkoo shalay bursanaya waa iyaga, dadkoo shalay dhahaya kama soo qayb geli karaan shirarka waa iyaga, dadka wax kasta u diidana waa iyaga. Maantana xaaladda markay xumaato wuxuu ogaaday bal halay socday eegayaan ala heshiinayaa, arrinta waa bedelaya. Bal annaga maxaan nahay? Ma digaag badar loo daada ayaan nahay?
La joojiyaano banaanaa tahay.
Runta laysku sheegaa fiican, ku dhaami maayo, dhagar way dhaantaa, ma fahantay?
Ha, la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan.
Marka waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogaan dadkeenna, annaga Hawiye hal mowqifaan leenahay. Mowqifka aan leenahay waa ninkaan horta waa in aan meeshaan fadhiyo aan ka kicinna, kadib go'aan wixii aan gaarno. Laakiin intay dhiman dhiman iyo Alla kuma darnaado macduurkaas wixii la socdo in meesha joogaan, wax xalaan qaadanayno iyo wax go'aana damba aan yeeli doono ma jirto. Waa inaan iska kicinaa, wax kale meesha ma yaalo. Annaga waxaa la yidhi waayeel hortiisa caanaha lagu barxaa. Ninkan wuxuu galay iyo wuxuu gooyey intaba waan soo aragnay, ma fahantay?
Yes,
Marka annaga waxaan indhahayna ku aragnay aan ka kacnay kacdoonka aan kacnay.
saas waaye. Midna waa dabaal. Fiiri, Qoorqoorne, Qoorqoor, Qoorqoor, iikaadi, iikaadi. Saleebaan sir laga waaye, waa dameer sakatimo laga waaye. Kaartidii Saleebaan oo jeebka rabaa inuu noogala soo baxo Qoorqoor waa lagaa diiday. Tuug waay Qoorqoor, khiyaanoolo waay. Saleebaan sir laga waayo, aniga iisoo wadaa sinjiyadaadan aqaana wir kan kala soo baa doqonkan oo wax oo la caleemo saar car khiyaamoolo waay. Ma ninka Saadiq Joon khiyaamo ma nin? Maya, maya, anaga dhex waxa waaye ma aha, waa waxa maarata caay ma aha. Waa ninkii Saadiq John si khiyaamay, Saadiq John oo khiyaamay, waa khiyaamoole. Anaa ku dhahaa, wallaahi bilaahi, waa sir laga waayo waay, wallahana ka yeelay wallahi.
Diyaano, halkaas adiga ha aadin. Xaaladda barta ay taagan tahay aan ka hadalno. Annaga gadaal yaanu isku raacin Saleemaan oo dhan annaga kama hadlay.
Bartay taagantaaba ka hadla anigu warka lama gambado, runtaa kuu sheegaa, runta kama gambado. Bartay taagantaan ka hadla aniga, jeebka igalama soo bixi kara. Khiyaano, khiyaanoole waay, khiyaanoole waay.
Marka ama Qoorqoor keliya diiradda ha noo saarnaato. Annaga dadka familka ah oo anaga nala dhashay oo walaalaheena oo siba markii la yidhaahdaa oo Habargidir markii la yidhahdo hoos loo soo dhaco, annaga meel kasta aan joognaa hal midaan ka nahay, Hawiine hal midaan ka nahay, hal mowqif aan taagan nahay, mowqifkana ma taagnin.
Runta sheeg.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waan
Waan anigu ma ku socon karaa?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ama Ma islaanta maqaayadda waa inay nafasaxdeen.
Qadro. Islaan.
Abaaye, xoraa tahay, xoraa tahay, meesha adaa iskale, ku durduri, ku soco. Waxaan rabaa inaa wiilka la sugto bisaa dhamaystee. Adaa maanta dhanaas ku hadal ku dhahay, wax yar asaga ha soo gabagabaysto. Marka Mawlid soo gabagabay, hal mar xushmad sii, xushmad.
Mas'uulka naga ee sida ciyaal ilaahan inu ku dhaariyo dib ha noo naqinina. Markuu leeyahay waa la kulmaaya, waa soo dabcay, waa naflacaari, waa tabcaan, wuu qalbi jabay, ruuxu bax waaye, wax ou nabad rabana ma lahan. Dagaalka anigaa ku baaqayo nacnaciina haddaa ka baqaydiin. War dagaalka dambe ay noogu jirto, daarti dunta waa la dhisaa, ebelba qaraxaa lagu le'day, horaa loo dhinta, gadaalaa laga dhimanaa, dhexdaa laga dhimanaa, wax naga galay male.
Wiilashayda ii jebin Farmaajo adiga ii
Annagu caburis ma rabno. Annagu Farmaajo waxaan yidhaahday markay Christmaska eeda bisha Decemberaa la yidhi niyow doorasho mid darban iyo mid xalaala labadaba diyaar noqon, wuu diiday. Waxaa la yidhi ummadda isku keen, wuu diiday, waa tuu dadka yasay. Farmaajo asigaa dagaal u diyaara, annagana waa inaanu naqanaa, waana nahay. Sheekh Shariifow, waxa la sheegaya hadday run yihiin ma lagu sixiray? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigu Farmaajo maalinta aan nacay waa Xasan Cali Khayre in adeerkay ee waxaan ku yidhi gaaradaha gaarsiiyey ee nagu dulhayay. Maalintii aan arkay in adeerkay Xasan Cali Khayre iyo musharaxiintii oo cararaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maalintaasaan aniga qalbiga ka jabay. Maantana niyad baa ii dhibsan oo waxaan diyaar u ahay sida adeerkiisa inuu musqul ku dhinto. Waar ilaahan inuu ku dhaariyo, nafta hal mar bay go'daa. Maanta karoonihii waa la furay, waxay sidaan tatikna aan qoraga igu horeeyaan qaato. War maxaa ini ka siya? War maxaa ini ka siya? Waa nabadda inuu ku baxa dagaalaan bixinaynaa anna. Halow.
Ha.
Haa, ku soco.
Halow.
Ayada miyaa mise waa sameecadayda miyaa mise waa ayada? Codka ma ayadoo ka googaa mise waa sameecadda ayada? Adiga ma maqlaysan ayada? Ku soco. Ma tuuga ilaacale, waa lagu maqlaa, waa khiyaanoole, waa beelo beelo ilmaba leh. Qofka daacadda
Maqlaa, maasha Allah. War musharaxiintow, war dadkana matalow, war musharaxiintow, dadkana matalow, war wax fahma, war aqligiina maxaa helay? War ninku waxa waa soo dabcay, war ninku waa faynuus dambi rabto, waa daciif, war waa nafla caari, war waxaasuu rabaa haddii uun ku kala tuu.
Hadhiin hadhiin, nacniciini nacniciiniyey, nama matalaan annaga, waa kursi doon, kursiga Farmaajo raba. Ani waxaa i matalo askarigaygaa i matalo, askarigaygaa i matalo aniga, ciidankaygaa i matalo aniga oo dhiigga i huraayo. Doofaaro waay hadday ninkaas hoos tagaan. Wallaahi maanta inaa caaya ayaasa musharaxiinta.
Umaadareyaal, dhegeysta, waqti siiya askartana matashaay. Annagaa Farmaajo lacagta ini sii jira ka badan ini siinayno. Ebelba xoolihii dekadiini waaye, waa xoolihii Hawiye. Tirakoobka Xamar haddii la tirakoobay, afarta soo harta waa Eelaa iyo Jareer iyo reer Xamar iyo laba Daarooda. War dad wuxuu kala taga 91-dii, war layskuma soo laaban. Madaxa madow waa Hawiye, cidda Xamar joogta waa Hawiye, waa xoolahayna, waxau ini siinaa waa sicirow. Maalintuu nin Hawiyaa qabto, waxaan ka codsanaya in mushaarka $1000 xataa bisha looga dhigo. Raggayna laba xaniyoodka ee diyo boqolka ee qoorta dheer ee $100 u dhimanaya ee xaq laga gala ayaana haysto, ee dhaxanta noo fadhiyo, ee dumarkooda biilka ka sugaayaan. In waxaan ku yidhaahdo wax ka yimid qurbaha ee depression handicap loo hoteelo looga dhiibo waa xaaraan. Ayagaa istaahilo, ayagaa le, ayagaa xaqu leh. Ninaa Maraykanka imaanaya sidii Farmaajo oo kale oo disable, markaasaa hotel dejinaya. War Ilaahayna ku dhaariya, wiilasha wax siiya oo tolkaygii lacag aruuriya. Farmaajo anigoo nacnicina anaa dagaal ugu baaqay, anaa dagaal ugu baaqay.
War lacag uma baahna, dekadooda fiiri, fiiri, lacag uma baahna, lacag ha u ballan qaadin. Dekadii albarka xaraystaan, cashuurta Bakaaraha ku filan, xoolahooda ha xaraystaan, ha qaataan, ha qaataan xoolahooda.
Aadan soo gabangabaynina, dad ma tihiin, damiir ma lihidiin, namana matashaan. Wax naga gala ma jiraan. Ilmise war bisha saddexaad wuxuu ku fadhiyaa, war bisha afraad wuxuu ku fadhiyaa. War ma amama waqtiga cimriga noogu dhamaynaa? What is going on? War dagaalka asigaa dalbaro u diyaara. Annagu dagaal ma aanan rabin, waxaan rabnay inuu nabad ku dhiibo. Shalaba nabadaan ku siinay. Hadduu diido dagaalaan diyaaro nahay, tolkaygoo dagaalaan ku baaqaynaa. Haddii joog laga waayo, ninka soo joog laga waayo, waxaa laga helaa soo jiifo. Odaga urahay naga bixiya, wejigiisa dabaalnimaa ka muuqato. Waa han qofka asiga maa iskale daaraha, asiga maa dhiste, ma waalan yahay asi? Maxaa u maleeyaa Hawiye inay gabdho ka heleen? Ma u maleeyaa? War gabar hadday naga artana, gabadheenaa 100 raga u qalanta. Anigaas nacnicinaa 100 nin oo raga xaniyaa ka jafaali karaa, weliba laba nin oo raga waxaan u dhaara karaa haddaan daba gaab gashta inaan iskor saari kara. Ey maalabeeto ma laysku cayaaraya? Naga bixiya.
Gabdhihii Hawiye dabajeexyay wataan, dabajeexyo.
Nagu taalana ma dhihi kariye. War cid inaga joogtaa male. War 91 baa la kala tagay, Soomaalina maysa aaminayda, mana isku soo naqanaydo. Afar dambiilo watoo baasa guraydaa timiray oo halkii markaasi jooga oo u raacaayaan. Aniguna qabiil iyo magac sheegoo layga xanaaqay marba horaa laiga xanaaqay, laakiin waa iscarabiyeynahayaa. 100 dambiilo wataan oo tuugaa ayaa maa joogto. Wax jiraan 91 yaa la kala cararay. War damiir isku yeela, war gabdhihiinu guur male, war waana gumaydeen, war xanuun baadna qaadsiideen, war waddanka xataa waa ka niyad jabnay. War maxaa ina helay? Mageeriyaa noo yar dhimanay, allow dhagaxi nagu daara. Iska dhinta, ku jihaada, bixiya bastaardaha, bixiya.
Bis marka soo gabagabay.
Waa daahay. Ladan, Ladan udhiib. Dadku waa badan yihin. Waa mahadsantaha mujaahidadeena, aadan ku salamaa. Ladan ku wareeji, gabdhihii waa badan yihin, mujaahidiintii dhana caawa saf soo galay. Maya, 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 kuwii adadka caawa ma joogaan. Caawa waxaa jooga kuwaad adagaa jooga. Caawa tiimkii culusaayaa jooga, ka leexo. Waa laguu soo qoraa. Diyaar waay, diyaar waay. Ladana u horeysa, Ladan ku soco, u kaadi. Anaa kuu soo diraa, haddaan kuu soo diraa, hadda, hadda. Macaanta hadda macey, haddaan kuu soo diraa, hadda anaa kuu soo diraa. Haye. Muud gala marka, muud gala, anaa u jawaab, anaa u diraaye maamadan. Hadal, hadal, ku soco, ma hadal, ku soco. Haye, ma hadal, ku soco. Maya, maya, ma hadal, ku soco. Intiina kale walaalayaal ha qasinina, muud gala, waa daahsanaye. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif oo dalbada masixir oo u wadaa.
Iga raali noqdo ardayga weysa. Halkan waxaan ka salaamayaa Mahade Abukar, maasha Allah.
Waa ku salaam Xamdi, waa ku salaamay abaryar.
Waxaan salaamayaa kale Nacniciina, waxaan salaamayaa Nadiifo Qara, waxaan salaamayaa walaashay Ladan Cilmi.
Maasha Allah.
Abwaanadeyda Diyaana iyo inanta kale aan ii sheefgarisnayn lambarkeeda, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intayna daawanayso. Dee maanta bal dadkii kasoo jeeday, maxaa la dhahaa, koonfur ayaa dhiigku ku kacsan yahay, bal kuwii waqooyi kasoo jeedana ka waran, ma fahmaysa?
Waynoo reer Hargeysa waynoo ducaynooyaan inaan iska burino ninkan.
Maanta oo kale maalin laga hado amba laga aamusi karayo male, inkasta ay Rabadaan tahay.
Ma aha.
Soomaali haddaynu nahay, bisha barakaysan unban ma garanaysa Alla ka cabsiga badinaa, laakiin mar kasta waxaad ogaataa 12-ka bilood inaad inoo siman yihiin oo bishan ma garanaysaaye fadligeeda iyo ma garanaysaay aad u
Allah nooga bixiyo fadligeeda.
Qabyaalad ma dhammaanayso. Marka almuhiim, waxaan anigu leeyahay dadka farmaajaysan amba weliba anana qabiil u gafaynin, laakiin Farmaajiyo xulufadiisa amba tiimkiisa maanta ku fekeraya inay beelweynta Hawiye dagaal qaadi karaynin amba wax iska dhicin karaynin, waxaan leeyahay waa hurdaan, hurdada ka kaca. Hawiye 30 sano ayaa la dagaal lagu waday oo la xasuuqayay oo la dhibaataynayay. Hawiye inuu tarmo mooyaane ma liico. Waad ogtihiin Maraykanka ayaa u yimid oo ma garanaysaa ay rusheeyey si kasta u galay inay kaba la-aan kaga baxeenna waa la ogyahay, ka saareen Xamar. Waad ogtihiin ninkii maxaa la dhahayay Cabdillaahi Yuusuf inuu 60,000 mise 50,000 oo askar ah oo Xabashiya u keenay. Xabashiba wax ka qaadi kari weyday Hawiye oo hal cad bay ka saarteen dalkooda. Waad ogtihiin dagaaladii sokeeye inuu qoryo la iskugu dhibay labada reeroo ugu faca weyne dhammaan. Waayo reerkan Ilaahay baa badiyey, Raas Casar iyo Raas Kambooni bay kala degan yihiin. Anigoo waqooyi kasoo hadlaya oo u dhashay ayaa imika caddaynaya. Marka waxa weeye Farmaajo Hawiye wuu kaa sii jeedaa, Soomaalinimadu ixtiraamaya, wadaninimada Ma fahmaysa?
Wuu soo jeestay Hawiye.
Maanta wuu soo jeestay, saqiir iyo kabiir, amba Raas Casar amba Raas Kambooni ha jooga, maanta cududooda waa mid, waana lagaa saartay. Ha isku dayin karnaalaaladii maxaa la dhahaayay Hawiye, midaad dishid iyo midaad dabtid iyo midaad xilka
Wax dili kara male, waa la fahmay. Sixirkana Ramadaanka waa xiran yahay shaydaanka.
Sug, sug, codka haddaa isla hadashin qofaa codkeeda dhumaa, qofba mar ha hadlo, haddii kale codkiina waa dhumaa, ilaa wixii waa la duuba, recording waa.
Maasha Allah, maamadii kulu waya waa runteeda. Hawiya shalay haddii sixir lagu kala hayay oo sixir lagu kala firdhinayay, waxa weeye maanta waa soo jeestay. Ka Kenya degan iyo ka Somaliland degan iyo ka Jabuuti degan iyo ka Xamar degan isku mid keliya, hal mowqaf bayna leeyihiin. Marka waxaan leeyahay Farmaajo iyo afarta u daba dhaqaysa, Xamar annaga iska leh, waana la iskaga dambaynaya. Shalay boorso madow adoo wadaa lagu keena Sheekh Shariif dowladiisii, maantana adoo boorsadii madow sitaad ka degaysaa. Taa niyadiiyo laab dabageli baan ku leeyahay. Markaad usoo maxaa la dhahay sadaaq aad usoo hanjabaysidna waa markaad weliba iska daa Hawiyaha kale, Habar Gidir markaad xabaal ku hubsatid weeyaan oo kiyaalaha Hawiye. Runta markaan kuu sheegay, raggii Maraykanka baan cadaan ka saarayna iyaga u badnaayeen.
Xamdi, Janan dembi ma laha, Saadaqna dembi uu leeyahay. Taas waay sixirka wuxuu ku baxay, alxamdulilah.
Maya, dambi waxa weeye waa la istilaa, walaalo way istilaan, wayna caanana way isisiiyaan. Inankeena wuxuu shalay geystay maanta wuxuu ku taagan yahay cadowga. Waxaa lagu yidhi sida cadowga loo xisaabtama, sida walaalahana wax isku siiya. Maanta isagoo la raadsanayo xabad loo qaadanayo, cidna ku eegi mayso.
Maya, ma lagu eegayo oo jananba hadday hoosta soo gashteen, kana maxaa dambiilo ka dhigay? Waa noo fiicneedoo Hawiye indhahay ku kala qaadeen. Hal mar anaa la isiiye, waa idin wada salaamay.
Kaaga baxnay, maama.
Ma qof walba mar inuu qaataa fiican. Laba qof hadday wada hadasho waxaa halaabaya recording-ka. Dhegeysto walaale, dhegeysto. Laba qof hadday isla hadasho recording-ka waa halaaba, qofaa codkiisa baxa. Hal hal halla, qofka kale keligiis ha qaato. Ku soco maama, laba laba daqiiqaata, waa daahay. Baabuura ii taagan, dhaqsada, baabuura ii taagan, ii dhaqsada, laba laba daqiiqaata.
Kulligiin Hawiye maanta jidka saxda ahaay oo ku taagan yahay Farmaajo. Wax badan waa loo sabray, waa noo gambadhahay, waa la fahmay. Askartii iyo maxay tood wiilashii oo dhan oo askarta ahaay kulli way fahmeen. Meeshaanay ka wada ooynooyaan YouTubeyada Farmaajoay la jireen, kulli way ka soo yaaceen. Waxay dhaheen Jananna dembi ma laha, maxay ahayd tood Johnna dembi uu leeyahay. Waa midda ay ku kaceen Hawiye. Farmaajo sixirkiisa bisha Ramadaanka shaydaankii waa la xirxiray, sixirkiisa wou gubtay. Hawiye soo u kaca waaye. Askartana bil kasta lacagteeda diyaaraan la nahay, waa in la kacaa. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariifna uma socdaan. Ninka la dhahaayo Qoorqoorna maxay ahayd tood sixirka ah u wada duceyno, Ilaahay inuu kasoo furfuro. Waa sixran yahay, doqon ma aha. Guudlaawe Allah kasoo furfuro, aamiin ii dhaha.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay sixirkooda ha kasoo furfuro. Waa idin daayay. Nimankaasna doqomo ma ahee, bakeer biyaha sixir oo galab kasta siiyaa. Sixirka Allah ka madoobeeyo, xaqa Allah tusiyo. Soomaali Hawiye waa israacay, Farmaajona waa la tusinayaa insha Allah tacaala. Bisha Ramadaan inuu sii fadhiyo maba ahabo. Hal midna waa idiin sheegaa: guryaha dudumaayo Xamaraa ha jajabto. Siyaad Barre waa la jajabiyey, moodo cusubaa la dhisay.
Ku jira Shamso
Waa hala galo saraha, hala dumiyo, moodo cusubaan dhisanaynaa. Qurba joogta lacagta annaga isku darayno, qofkii oo masaakiin ah kulli waa la dhisaa. Dekadan ka dhisayna, wixii jajabo eraboorka laga dhisaa. Waxaana ugu baaqa askarta dekada iyo eraboorka ha qabsadaan, ha biistaan, ha bixiyaan ninkan.
Suuqa Bakaare iyo suuqa Bakaare iyo suuqa iyo waxaa ku filan suuqa Boondheer iyo suuqa Bakaaraha ku filane. Ku soco marka, ladanay qabso marka, waa daahsanay, waa ku wax badanaa ku raadi.
Waxaan ku talinaa dekada inay qabsadaan iyo aeroboorka. Lacag meeshaasay taallaa. Askartana wallaahi ballan waayo, haddaan bil kasta 100 isqorno, askarta dhan lacagtooda annagaa bixi karno. Haddaan lacagta daadi lagu soo qoro, aniga waa iga diyaar, beelley miihi.
Waa ku aqaanaa, anaa kuusoo qoraayo lambarka koontada Soomaaliya, anaa kuusoo qoraaya. Marka ku soco ladanay, ku soco, ku soco. Muudgal, muudgal. Si fiican ku soco, si fiican.
Dhammaan gabdhaha meesha ku jira walaalahaya waxaan leeyahay gebigiin anoo idinkala magacaabin iyo istaadkeenoo ku jira ee Ramadaan Kariim. Bacda salaan, waxaan rabaa aniga wax yar inaan ku daaha ma rabo oo aan ku dheeraado. Waxaan rabaa wax yar. Horta Farmaajo maantay waxaan maqlay in laga wacay Xalane, in la yiri wixii iyo aada ismagacaawday iyo ismagacaawdii aada sheegtay inay waxaas dhan waxba ka jirin, aadna kusoo noqonayso gobasha lagaa rabaa.
Warma rabno gogol nacalaa ku yaale, naawax gogol ninkaas ku kalayo.
Waxaa weeye gobasha kusoo noqaa la yiri. Marka waa noo annaga horta mid waa rabnaa. Magaalada Muqdisho Farmaajo wiilna kama joogo, gabadhna kama joogto. Weliba dadkii beshiisa ahayd ee 40-tan sano kusoo qulqulayay gadaalay uga noqdeen. Asagaa yiri maarata magaaladan dab iyo dagaalaan ka shidayaa, qaxa. Wuuna qaxiyo reerkiisi wixii joogay dee awalba
Ilaahay u qoraa dhimaha, dagaalka waa la galaa. Nin kasta wii afar oo ilmo ka dhalay dad waa buuxaa nacalla.
Habartaa ma aamusayso? Maxay dadku ka daba hadlay habartaan?
Meeshaa waxay taagan tahay ciyaarta. Waxaa la yidhi haddaysan wax ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Haddaan sir iyo khiyaamo ku jirin, waay oo u dalbaday musharaxiinta oo shalay hala dila yidhi, musharaxiinta oo shalay yidhi ma soo galayaan shirka. Ciyaarta labaad ee habeenkii maxaa loo tumaa? Aan leeyahay laba maray saas isugu kaasoo daba laabane, laba maray saas iskugu soo laabane. Midda labaad, nimankii shalay yidhi oo ka hadli waayey dhiigooda oo u damqa waaye ee inuu nin Daaro Ismaaciil u danqado gaarsiiye, see ku haweysteen? Waa suuxaanyada iyo see ku haweysteen in loo diro? See ku awooda inuu u diro? Sayse ku hindiseen inay aadi karaan? See ku dhici kartaa taas? See ku dhici kartaa? Hala ii sheego. Ma dhici kartaa? Ma dhici karto, ma dhici karto, ma dhici karto taas. Hawiyow, labadaas isweydiiya. Ha la isku kay qabadsiiyo labo, saddex ha la isqabadsiiyo, laba ha la isqabadsiiyo, halna kusii dara. Haa, ku soco walaalay. Ma qabati markaa kor saaranta waa la fiiriyaa dartaan meesha uga baxay. Ku soco, keligaa ku soco.
Abaayo, dhegihii naga muruujiyeen. Marka waxa waaye abaayo, horta hadda malay maqlaa?
Haa, keligaa tahay, ku soco. Qofna ma kuusoo qabanayo, ku soco.
Haa abaayo, anigu waxaan qabaa ninkan qorya warqadan isaga bixin, warqad iyo qalina isaga bixinayna.
Ladaney, ladaney, wax yaraa ku fahansiina. Ladaney, ladaney, aqalka cadaa la hadlaa daaye. Waxaa isqabad sii waaye waa kula waxaan wax yaraan kuu sheegay. Waxaa isku kay qabad sii weysay suu Farmaajo oo markuu uu tegay meesha oo lasoo hordhigay qodobadii, wuxuu yidhi bahdil waaye, ma qaadan karo. Ee Qoorqoorow iyo Guudlaawow, ii keena musharaxiinta, siiba Sheekh Shariifow yidhi. Kow suu ku hindisay waa suuxaanyadii iyo suuxaanya iga mare maanta. Suu ku hindisay nimankuu shalay hala dilay yihiin oo mar labaad diiday inay miiska la fadhiistaan. Horta kow soo ku hindisay, kow ma tahay? Midda labaad, labadii nin ee ka hadli waaye dhiigoodii iyo dulligii lagu sameeyey iyo dhibaatadii loo geystay ka hadli waaye ee baday inuu niman Daarood ay u hadlaan, say ayagana ku haweysteen? Balladana isqabadsii, waana kaaga baxay, raallahow.
Abaayo, Sheekh Shariif xoogaa yar waxaad moodaa waxbaa qaldan. Sheekh Shariif waa ninkii diyaaradda laga celiyey, waa ninkii in badanoo dhibaataha loo gaarsiista, hoteelka lagu weeraray. Haddana siyaad moodaa inuu u dhega jilicsan yahay oo uu Farmaajo ugu dhega nugul yahay. Ma aqaano meel ciladu ka jirto, because maanta waxaan arkayay cayayaankii baraha bulshada oo hadlaya oo kii Duqbilow oo dhahaya Sheekh Shariif maaragtay wuu diiday dagaaladii oo waa diiday oo balabala oo waa lala heshiiyey dhahaya. Marka waxaan leenahay, Sheekh Shariifow, ummadda ha dhabar daacinin, ha xagal daacinin dadka. Markii ummaddu kacda, ummadda xagal daacin. Berri Farmaajo adow kaa bilaabayaa, berri adou kaa bilaabayaa oo wallaahiya ma fahamte. Ha xagal daacin dadka oo maaragtay ha ummadda ha dhibaataynin. Qorqoorow, ummadda ha dhibaataynin. Wallaahi baadan joogaynin Galmudug oo aadan masuul dambe sii ahaanayn. Farmaajo hadduu maanta awood yar kugu helo. Waxaa soo haray Guudlaawo. Guudlaawo, Farmaajo dadka ugu horreeya ka qaadaha tahay, ma fahamta, adiga iyo Qoorqoorba. Marka jileeca iyo waxa aad wadaan ma aqaana anigu. Waxaad noqoteen waxaan ku sheega ma aqaan. Naga daaya jiljilaaca, nima raga Ilaahay idinka dhigay, naga dhaafo jiljilaaca. Haddii dee ciladu jirto oo kilibyo laydinka haayo oo wax laydiin geystay, noo sheega, annaga maaragta banaanka soo dhigayna, waa dhacdaa baan leenahay. Laakiin haddii aad caadi tihiin, haddaad caadi tihiin, sida isu dhaama, sida isu dhaama, sida isu dhaama. Maaragta Sheekh Shariifow, adigana bal warka baraha bulshada yaalla adaa lagaa rabaa saad ku beenay lahayd. Baraha bulshada warka yaalla adaa lagaa rabaa saad uga jawaabi lahayd. War aan
Aadaa ku salaama, aada iyo aad waa mahadsan tahay.
Ayaa go'ay.
Waxaan idiin sheegayaa Sheekh Shariif, yah, Sheekh Shariif waa shaksi shalay Etoobiyaan anoo cayra 24 saac la dagaalamayo oo walaalahay Habargidi xataa ila joogin aan la dagaalamayo. Shalay xabadda inta qaata Etoobiyaan asagu ma bixin, baalkii Hawiyaa bixiyey, Al-Shabaabka la bixina, wiilal Hawiye dhiga Lagu bixiyey Sheekh Shariif hadduu ku raaco Farmaajo, dabada laad laga gelinaya. Qoorqoorna maanta Habargidir waa u digtay, waa loo digay. Abgaalow, Sheekh Shariif naga ceshada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan yeelin, aan idinka yeelin. Wallaahi annagu haddaa Habargidirnahay, Habargidiree soo kaca, mahadashin mana dhehaysen. Wallaahi inaa waxa i celiyo Farmaajo oo yidhaahdo xilkii waa wareejiyey. Cabdulla Shideeyana maba jirtaba, hal xaaraana nigir niri xalaal malash waa diiday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan yeelin, wallaahi inaanan yeelin iyo bilaahi, wallaahi baanan yeelin iyo bilaahi, ma yeelahay taas, ma kaa yeelin taas. Saaxiib, taariikhda waa isqortaa. Ragga dha xabad ma rido nin xuno oo kursi doon aan wax iga gala male. Raggaygaan ku tashanaya, wiilashayda libaxyada askartaydaan ku tashanaya, ciidankaygaan ku tashanaya. Kursi baad raadinaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursi doon waa, Sheekh Shariif kursi doon waa, Xasan Sheekh kursi doon waa. Ma ahna wiya doon mana ikaa yeelayno. Ha ka yeelinina shacabka, meel walba gaarsiin sheerkayga, ha ka yeelina. Kii Farmaajo hoos tago, Farmaajo dabada laad looga gelinaya, Farmaajo raacaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan tan lagu kala harin, wallaahi aan lagu kala harin iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi lagu kala harin. Hal jufoo Hawiyaha a ka adag Farmaajo. God uu maanta iigu jiraa, god gaalaa god iigu jire. Garuunka ii keena saaxib. Waxa iga qaadi kartaa iska yar, waxa qaadi kartaa iska yar, wax aa qaadi kartid male. Saleebaanaa ka adag, awowgaa was Farmaajo. Saleebaanaa kuu daynaya, wallaahi oo bilah oo talaa, reer Xaj Saleebaana kuu daa, cid kale inaysan kula hadlaynin. Ma fahamta? Waxba Sacad ra-iisul wasaare oo qaatay waa maxaafid, futadaa laga wasaa. Sheekh Shariif hadduu yidhaah futadaasna laad looga xiraa, wallahi lagaa yeeliniyo bilaahi iyo tallaahi. Rag baa soo baxay. Waryaa askartoy, ciidan lacag uga baahantiin male. Fiir bakaaraada ku filan, suuqi weynaaga maanabooliyaada ku filan, dekadiibaa kugu filan. Hooge hooge, cidna lacag uma baahanid. Xore aqaado waxaaga la cunay waa lagu cunay. Haddii cuni karin, haddii cabi karin, lagu cabay oo lagu cunay, qaado wixii lagu cunay oo lagu cabay. Cun adigu, cun. Maryaa awood sheegay, cid kaa awood badan male. Farmaajow, Eelaay soo wado, Digil Mirif soo wado, Jareer soo wado, beesha caalamka soo wado, Amisom soo wado. Yaad usoo socotaa? Raggii diyaala, raggii kaaraha cunaya usoo socotaa. Raggii kaaraha cunaya caawa waa kaceen. Raggii kaaraha cunaaye aa kacay. Diyaaradii laba coleynaysa nimankii cunay, raanjarista cagaha laalaada, ciidda dhigaa kuu joogo. Wallahi aan lagu daynayn. Habargidir haaf kamid ah haddii ay seexato, haafaa ku filan xataa. Iska daawiye. Soo xasuusta Itoobiyaanka. So remember Ethiopian, remember Aidid Garaad soo qabta tii ka dhacday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi loo joojin cidna. Afar faatixa waa qaadan jirta Hawiye, kaa yeeli ma anugu. Awal baanu naaga Habargidir ahay, afarta laba lacagaysi jiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur saamaa dabada la laga gelina. Xasan Sheekh saamaa, Xasan Sheekh u malaymaa inuu yeela. Xasan Sheekh wallahi amuu malaynaya inuu ninkaas hoos tegayo, laakiin Sheekh Shariif shakiyaa ku jiro. Shalay iyo maanta shib sheekaan hayaaye shib kuwa baraha bulshadow. Wallaahi oo bilah oo tallaahi, hadday musharaxiinta raacday xataa Xamar ma joogaysid. Beesha Xareer Xaaji Saleebaan aniga kuu day karaa. Ka sheekeye, ma moogta horta awowga was Qoorqoorna annagoo iska dhicinayna daabar gidirna. Qoorqoor annagaa iska dhicinayna. Kaca Muduloodow, naga dhiciya nimankan. U sheega caawa, waa in qof kasta u sheegaa. Uqsima billaahi, hadduu aniga hoosaasin aqli aqli cidna igama aqli badno. Aqli aqli iyo reer magaalnimo hadduu nala soo doonto Sheekh Shariif, kursi doonaa taa. Awowe awowe, kursi doon baa tahay. Luuqaagana waa kuu dhigay. Kursi doon baa tahay, ma fahamtay? Kursi doon aad tahay. Ma gambado aniga, runtaan sheegaa. Ilaah waan ku dhaartay weligay inaan hadal la gamban. Hooyada i dhasho hadalka markaan ogahay inuu meeshiisa yahay ma gambado, hadal lama gambado. Sheekh Shariif, adigu shalay inta qori qaadatay aniga Etoobiyaan igama aadan celin. Intaad qori qaadatay igama aadan celin. Sheekh Shariifow, igama celin baalkii, ma fahantay? Waa lees ogyahay, waa lees yaqaanaa, waa isnaqaanaa. Hawiya islanahay, Hiraabaa islanahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annaga Habargidire maa kacdin ma joogi weyse. Maanta waa kacna annaga. Waxaana celiya halaana celiso.
Waxaana celiyo inuu dhaho waa wareejiyey mas-uuliyaddii. Cabdulla Shideeyana maba jirtaba. Hal xaaraan nigir xaaraan ma dhasho. Xaaraana oo walba ahay baarlamaanka xunka, ninka xunka oo mursala, adna ma noolaanaysa. Yaa iga kaa celinayo? Maxaa iska celin karta? Awood maa leeda horta? Awoodda aad ku haweysta baarlamaanka ma taqaanaa? Waa ma ogi awooddaas meeshaad ka keentay. Sa awooddaas rabood kusoo baxsa laheed. Awowgaa was eylayo, eyluhu dhalay, eylaa taaye, aabbaayo eylihii ku dhalo was duqbilow boor afuufow. Waxaa taha iskar ad warta sidaadaba maba tiidba, qabiilkaa tahaba la aqoonba, sayn baa tahay, sheegataa tahay. Qabiilka aad sheegato mana ahaa lagu yiri, nama tihidaa lagu yiri. Waxaa yiri baktiyaad ahayd, bakti. Anugu ma aqaan qabiili bakti dad wax baalki waxaa tihin male. Daarood Ismaaciilow, soo kacan, duruqday ceebtiya, soo baxa, soo socda, iskan siiya, soo wada Raxweyn, soo wada Jareer, soo wada Etoobiyaan, soo wada Oromo, soo wada Tigrey, soo wada beesha caalamka. Wallaahi oo bilaha oo tallaahi, waxa kuu dambeyn waa taqaanaa. Dhul ninkiisi baa iskale. Weligey, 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 weligey iyo Allahay nin iga gardarna igama guulaysa. Gardarana dadku maadna, meydkana ma wasno, marastana ma layno annaga, dadkana ma bahdilno. Nin sii jeeda weligeen xabad kuma dhufan annaga. Kii anoo sii jeeda isku keedayana indhahan ku yeeshaa halkaas. Taariikh baa i qorta aniga, yah, taariikh ayaa i qorta. Murusadow, faatixada iisoo maraan leeyahay. Muduloodow, iimaanka muduloodow, igu tuf afarta faatixo aanta soo qaato, kaligayaa kugu filan. Waryaa, just miya kugu filan. Wallahi aadan Kaaraan taaba karin, wallahi aadan Sisi taaba karin haddaan gacan kuu qaado, wallahi aadan far qaadi karin. Wallaahi oo bilah, waa lees yaqaanaa, waa lees yaqaanaa. Faatixan inta soo qaato iyo duco aan wallaahi anoo miiga kusoo galaa. Markaan xaq ku dagaalamayo cidna dhinacna ma fiiriyo. Guushan anaa iskale, guushan anaa iskale. Ninka xunka oo Saleebaan ee la yidhaahdo guddoomiye hebel sugaan raadiye ee yidhi niman Galmudug, waa asagoo nin Habargidira, niman Galmudug ka yimid baa Xamar soo weeraray. Waryaa, Xamar Galmuduga iskale. Canshuurta aabbaha wasa lagu siinaayo ood Farmaajo ku leefayso, reer Galmudug a iskale. 90% ayagaa iskale. Wowgaa was, reer Galmudug baa soo duulay, reer Galmudug baa kusoo duulay. Doqon fooqul doqon waa ninka Farmaajo oo maaragtay kabaha u dhaqo oo umada haraada. Sugaa raadiye, sugaa intuse magaciisaa nacaba, adduunka u nacay ninkaas. Waa nin Habargidiraa layidhi, korkaa igu xanuunay. Waryaa, bal nin weyn fiiri, nin Habargidira oo afki Farmaajo ku hadlaayo ayaa wuxuu leeyahay ma nin waxaa la waayay ninkaas hadalka ku aamusa. Nimanka yimid Galmudug oon Xamar ku dhalan ee Mahadsala, muxuu ah, Odowaa, Shaabir Shuuriye, shu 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 shu, ablaaye hebel hebel ayaa Xamar ku soo duulay. Ya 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 ya, dhiigga Galmudug iyo dheecaanka Galmudug ayaad dhuuqaysaa. Waryaa, hooy hooy, ragga looga boqo Muqdisho, ragga Hawiye looga boqo waa ragga Galmudug. Hawiye ragga duudka libaaxo Hawiye ku jiifo, run baan la isku sheegin. Markay labada fiil iska taabato runta aqaanaa. Ragga duudka libaax ee Hawiye oo ku jiifo, duudka libaax ee uu Hawiye ku jiifo waa Hawiyaha Mudug ka yimid. Anoo kala saaran Hawiyaha Galmudug ka yimid waayo duudka libaaxa lagu jiifo. Ragga cadowga iga cabsado, ragga la iga cabsado, ragga meesha dheer wax ka arko, ragga aan maaragtay waxa ka xageeya iyo waxa ka sokeeyaba yaqaan waa reer Galmudug. Waryaa hooy, waryaa hooy, waxma kuu sheega, waxma kuu sheega, waxma kuu sheega? Doqon baa tahay.
Nacnaclaana tahay. Soonka markii laga baxan adaa laguu soo galaa. Ninkaas fiiraha loo yeesho, ninkaas ha layla arko. Doqonka doqonku dhalay waa nin Habargidir asuu le niman Galmudug ka yimid ayaa soo weeraray Xamar. Galmudug waa Xamar. Galmudug awoodda Xamar waa Galmudug. Aabbaha was eylayow eyluhu dhalay. Maxaa waay marta? Maxaa waay magaciisa? Maxaa ahaa horta? Layaa gudoomiya dhalinyaro. Ha, waa kana, waa kana. Ilaahayow iisaal, Rabbiyow, Ilaahayow iisaal. Waa ka, waa ka khaniiska.
Ku daafacaan Male hubay ku daafacaan male. Bal warkeyga dhegeyso. Maalin walba midaa wax soo masuuraya Muuse Suuriya.
Allah inaan raadiyo waa marka. Sug, sug. Videoga oo leeyahay reer Galmudug aa ku soo duusha Xamar inaan helaan isku daya.
Iskaga soo dhig islaantana asaayisii saaran. Haddaa rabto inaad hooyooyin islaameed ah ayay ihaano ku. Bal warkeyga dhegeyso. Labada mooryaan midka fiicanaan qaadana. Waxaa laga rabaa Hawiyaha aqliga leh diiwa yaa dhimanay inay dalkan iyo dadkan badbaadi karto loo magacaaban qabiil loo siiyo.
Meeshuu ku jira maaqaan.
Warkeyga si fiican u dhegeyso. Caasimadii Hirshabeelle waa Jowhar. Dhalinyarada qabiilka ka wacyigelinaya koonfurta dhibaatada ka jirta dowladdaa xalinteeda weli wada ciidamaa loo doonaya Majeerteena ra-iisul wasaare laga dhigaya ayaa la tegey sidii maamulka loogu soo diri lahaa ay ka shaqeey.
Talo ma kow ahay? Talo ma kii u dambeeyay?
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Galmudug soo duusha.
Oo bilahina ku meer Galmudugna meeshaan maaha. Meeshaan gobolka Banaadir la Galmudug maaha. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Meeshaan ma aha Galmudug ee waa gobolka Banaadir. Xasanadaa leedahay sheegaan inay yihiin Habargidir. Ma tihiin Habargidir. Dadka ku dhashay meeshaan Habargidir.
Dhageysta ninka Habargidir, dhageysta
Waxbada aan riday ayaan Muqdisho u dhan hurinta iyo kicinta qabiilka wadana aysan shacabku aysan u istaagin way ka qoomamayn doonaan.
Waa nin Habargidira xaanaabgaal ka sheega.
Odawaa, Mahad Salaad, Saabir Lugey, Abshir Bukhaari, kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku xigay muxuu ahaa, isagana Galmudug joogay. Shantoodaasi uma dhalan gobolkan Banaadir. Qabiilkay rabaan isku soo raacaan, gobolkan Banaadir maysan ku dhalan, maysan ku dhalan. War warkayga si fiican u dhegeyso. Waxayna ka wadaan qabiil iyo qurun iyo isheeg maxaa la yidhaahdaa dagaal. Haddaysan dowladda Soomaaliya tillaabo caawa qaadan ama berita qaadan, doqon walba dowladda beri safuu usoo gelaya. Maxaad arkaya xildhibaano dulufiina oo iyakana abaabul kale ka wada qayb kamida magaalada Muqdisho. Runta in laisku sheega laga maarmaan. Galmudug ayaa weerar kusoo qaaday gobolka Banaadir.
Ma maqlaysin?
Dadka degan.
Galmudug ayaa weerar kusoo qaaday gobolka Banaadir. Dhageysta wiye, ninkan screenshot ka qaata eyga eygu dhal waa qaniis. Habargidir maaha kan, wecel waay habaraa.
Tuugo iscadaysatay.
Dhaafaa lagu dhalay kan.
Waqtigoodii dhammaaday, intaasoo sano xildhibaano ahaa, markay ogaadeen inaysan soo noqonin ayaa waxay garteen in shacabkan gobolka Banaadir ay qixiyaan. Shacabka gobolka Banaadir haddaysan iska daaficin tuugada Galmudug ka timid ee weerarka usoo qaaday ayaan Muqdisho u dhan.
Tuugada Galmudug ka timid, ilka yarka ilka yar ku dhalo khaniiska uu doodaa, wuxuu u doodaa ilka yar inay Hawiyo gumaysato. No, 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 no. Eelaay iyo Raxan Weyn bahdilan oo Ilaahay bahdilay oo la kufsado oo sujuuda oo hogta inuu ii bahdilo rabaa. No, waa diiday ninkan. Alla alla afuro Ilaah.
Hurinta iyo kicinta qabiilka wadana aysan shacabku aysan u istaagin way ka qoomamayn doonaan. Odawaa, Mahad Salaad, Saabir Lugey, Abshir Bukhaari, kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku xigay muxuu ahaa, isagana Galmudug joogay. Shantoodaasi uma dhalan gobolkan Banaadir. Qabiilkay rabaan isku
Nimanka uu leeyahay uma dhalan gobolka Banaadir waa nimanka duudkooda oo Hawiya ku jiifo. Nin Habargidir asagoo ah oo nin kale Habargidir leeyahay uma dhalan Banaadir kanoo kalaa Habargidir ku jira. Qorqor wax walbaa ka suurtooda dir. Kan baa la yiri waa Habargidir. Hooge hooge, kan waa ilowsanay. Kan leefaf badan ah kan usoo gadaa madafkiisaa lii keenay ninkan. Sidii naagihii aan u caynaa, sharmuuto sideedii aan u caynaa dhilo.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo
Galmudugaa kusoo duushay gobolka Banaadir.
Soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi dhawaada, waa maskiin san shacabku ay.
Muduloodow dhagays, Maxamuud Maxamuud Iraabow dhagays. Yaa ma maqlaysi? Herdiidow dhagayso, Karalow Mursado, Mursal Karalow dhagayso. Dhagaysta, dhagaysta, ila dhagaysta. Gargaartow ila dhagayso. Lixdaa wiyo liibanta dhagaysta. Afarta Habargidiray dhagaysta. Ilmo madar kicisow ninkaa waxaa waa Habargidir.
aysan U istaagin way ka qoomamayn doonaan. Odowaa, Mahad Salaad, Saabir Lugey, Abshir Bukhaari, kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku xigay muxuu ahaa, isagana Galmudug joogay. Shantoodaasi uma dhalan gobolkan Banaadir.
Ka sheekee.
Qabiilkay rabaan isku soo sheegaan inay yihiin qurun iyo isheeg, qurun iyo isheeg, qurun iyo qurun iyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum.
Waxaa yiri Galmudug waxa kusoo dishay Muqdisho.
Muqdisho lama wada joogayo, Muqdisho lama wada joogayo caawa iyo berito.
Farmaajaa jooga aabbaha wase ey dhalay.
Saqa dhex lasoo afjarin, beri waa lasoo afjaraya haddii Ilaahay.
Muqdisho waa lasoo afjaraa, anaa laysoo afjaraa, anaa Muqdisho laygu soo afjaraa. Ilka yara oo iisoo afjaraa, ilka yar i hoosgeynaa iyo Raxan Weyn la waso la gumaysto. Caawa kan haddaan arki lahay caawa Habargidir.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin.
Ii dhegeys.
Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha leh, Allah in sharfo. Soo dhawaada, kooramka buuxiya.
Sharmuuto.
Way wada sugayseen, waa ujeedina caawa 300 ee qof hadda sii maraysay. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Muqdisho lama wada joogayo. Muqdisho waxaa duulaan kusoo qaaday dad ka yimid Galmudug.
Maqlaysiin?
Runta in laisku sheega
Muqdisho waxaa duulaan kusoo qaaday dad ka yimid Galmudug. Sharmuuta ku dhashay. Muxuu yiri Ayuub Kaarle? Shuubaa ku dhashay. Wecel waaye kan hala soo ogaado. Dadka Xamar joogo ee Habargidir ee ninkan igu daawanaya shemayu, wuxuu yidhi waxaa kusoo duushay Galmudug ayaa gobolka Banaadir kusoo duushay. Lama wada joogayo. Ilka yar baa oo addoon idinkaga dhigaya. Aan Hawiye u gumayna, mana ka yeela, mana kaa yeela. Ma Galmudug kaad sheegay? Galmudug uu ka yimid aysa ma kaa yeela? Hawiyenaa gumaysa nacala sagaal waaridkaa ku taal.
Galmudug ayaa weerar kusoo qaaday gobolka Banaadir.
Waa nin Habargidira.
Dadka degan tuugo iscadaysatay, waktigoodii dhammaaday, intaasoo sano xildhibaano ahaa, markay ogaadeen inaysan soo noqonayn ayaa waxay garteen in shacabkan gobolka Banaadir ay qixiyaan. Shacabka gobolka Banaadir haddaysan iska daaficin tuugada Galmudug ka timid ee weerarka usoo qaaday ee aan Muqdisho u dhalan
Tuugada. Tuugada Galmudug ka timid ee aan Muqdisho u dhalan
inta iyo kicinta qabiilka wadana.
Waa lasoo afjaraa. Dadka Xamar joogana waa lasoo afjaraa. Haramcad baa qaqabanaysa. Intaasaa hubaa. Inta dambe ma ogi meel ogi, sababta intaa aniga dhan waa la labooda iska dambiye. Nimanka aan u dhalan Muqdisho ee Galmudug ka yimid Muqdisho waxaa kusoo duulay reer Galmudug. Ilka yar waxaa kusoo duushay Habargidir. Sama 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 Hawiyaa la gumeeyey. Sama anaad ii gumeynaya miya? Kuwa gumoobay Mukhtaar Robow loo haya rabin aan ii gumeeyey awowi was. Anaad ilka yar ii gumeynaya miya? No, waa noolahay weli. Still Habargidir waa noosha, still Abgaal waa noolyahay, inta waxgaradka still Murusade waa noolyahay, still Hawiye guud ahaan waa noolyahay. No, no, sababtoo qosolba hiilow galaa.
Afku hilow gala. Imaamka Abgaal hadalkiisa waa maqlaysa. Ya Ilaahay markuuna abuurto qofba ulo u dhiibaawiye. Hadda anigu shalay usha wado Galmudug, aabbaha was reer Galmudug waxay u baaba'day eesa dekadu lahayn. Galmudug, dhiigga Galmudugaa Muqdishoy qabtaa, xoolihii Galmudug Muqdishoy yaalaan, saraha Muqdisho ka dhisan calaawo shaglag waa Muqdisho. Galmudugaa iskale. Wiilka Galmudug ka yimid ee Waceesle ee Habargidir ee Murusade, nacalaa sagaal waaridkaana maba sagaalkaaga waarid xataa waa xaaraan, ayaa Muqdisho iskale. Canshuurta lagu siiyey, hooyada lacagta lagu siiyey ee aad ilka yar ku difaacayso, ee aad migista Farmaajo ku difaacayso, waxaa laga qaaday hooyo reer Galmudug, aabba reer Galmudug, wiil reer Galmudug aa laga qaadaa lagu siiyey. Ey dhala waa ku soo raadinaa magacaaga xataa maaqa, nac Allah kugu taal. Waxaa u qoran guddoomiyaha dhalinyarada Farmaajo u banaan baxa. Aan arka dhowr mar soo banaan baxay, Ingiriiska oo joogaa la yiri ninkan waa raadinaa inta soon ka dhiman. Maantana hadda ka hor waxaa la yiri waa ku baraanburaa anigu. Ya Ilaahay wuxuu yidhi ninkaan dambaabin anigu ma abuuran oo dembiga kasoo noqon. Ya markaan ciilbaxana Rabbi way cafinahayaale anigu canaasiirtana markaan cay kusoo daldalo oon ciil baxa Ilaah way cafinaya, markaan ciil baxana Rabbi way cafinaya, Ilaahay way cafinaya. Salaadaan tukanaa, sanqaadkan dembigaan galay aan dartaa u galay balaayadan kana Habargidira. Maxaan dadka Hawiye maxaa, Hawiye maxaa u canaadina horta? Kana Habargidira kana dhaha ana Habargidir wiil Saleebaan oo leeyahay. Ka sheeke, ka sheeke, ka sheeke. Markuu dhaha mataqaanaa waa markii xabadda shirkale loola aadaa, waa lasoo afjarhaya, waa lasoo afjar. War ninkan Ilgaara baraha bulshadana haddaana kuntiini kaaga dhigin, haddaana sida naa kuu caayin, nacalad yahow nacalad ku dhalo, qaniiska oo qasiiska oo ibnulxaaraanka haddaan ku daayo, anaa kuujo anaad isheegatay, anaa Habargidir, anaa Habargidir. Hawiye marka kale waaba kaa xishoha haddaan dhogorta lagaa dhigin oo dhogorta lagaa dhigin, Saadaq baalki Daahir Calasowna laguu dhiibin. Doqonkiio kii ooyayaa ka caqli badan, kii Abgaalaa ka caqli badan kan. Wallahi xaalole Abgaalaa doqona, kii ooyaya Abgaalka kanaa ka doqonsan. Habargidir indhihii Hawiye waa leed, indhaha la gaarid. Waa idin salaamaya caawa dhiigga awkas kan baa maanta la dhegeysta oo waxaa layidhi Qorqor baa loo diray musharaxiinta. Ma maantay sharaf yeesheen? Ma maanta beer la fabaxshay? Ma gooraan gale gacan ogaadeen? Ma mar Daarood ii hiliye? Ma nimankii Daarood matalaada Daarood markay aniga iyo xaqaygu hadleen, aniga nimankii shal xaqaygu hadli waa lii soo diray. Saddex baa isku kay qabadsii waaye. Ilaahayow soonka si nabada noogu dhammeey. Salaamu calaykum waraxmat.